Jacaylkaas maaragta dhabta laysa saaraya kaasa iga haysa. Waan garanna, waan garanna. Horta waan ii mahad celinayaa. Xoogaa baan waxaa idinka kicinaya moogta hurdada iyo caajiska iyo qalbiga inuu soo dego oo soo fariisataan baan rabee. Soo dhawaada. Caawa topic-gan waxa waaye arrinta ka socota Minneapolis ee sii fogaanaysa, ee maaragtay hadda noqotay wax maaragtay aad dhibaatadii meeshii la rabay inay yaraato sii badanayso. Dad awal meelaha ku jiray oo wax magarataa oo aan maaragtay iyagu meelahoodaas youtubadooda iyo meelahaas ka shaqaysan jiray ee hadda shaqo usoo raadsadeen. Hadda waxaa jira fidyooyo badan oo haayo aanan rabin hadda inaan inta soo saaro la yiri ukaadi. Waa arkaysa ninkii intuu galay xalay mall-ka isagoo iyagoo kooxa, awal hal nin baynu sheegayno oon lahayn ninkaas ku wareegayay ee soo bandhigayay, maxay ahaytoy, qolooyinkii daycare-ada soo bandhigayay, keligiis iyo nin kale ahaayeen xalay. Laakiin nimankii galay suuqii waxay ahaayeen koox dhan. Marka dhibkiisina wuu imaaday oo ninkii arrintii uu ifiyey waxay keentay in daycare-o badan la galay, daycare-o badan la xiray, daycare-o badan aynu arkayna wixii ka socday. Waxaa jirta naa kale oo iyaduna hadda gobol kalaan kasoo socdaa leh oo dhahday indha shareer iyo waxaa inii xirinayaa ama cambuur iyo waxaa inii soo xirinaya diric. Soomaalida anigu aqaanaa, waana uga digaya markay arkaan naag oo maxay tahay caddaana oo maryo Soomaaliyeed xiran, kulligood waxa weeye hoostay gashadaan, way u sacableeyaan, way u sheekeeyaan, way soo dhaweystaan. Ogaada marka midda aanidnaan ogeyn oo jirta waxa weeye xaalku saa moodaysiin maaha, waxa socdaana saa moodaysiin maaha. Haddaad aragtaan qof ay ajnabiya oo dhar Soomaaliyeed xiran oo meelihiina soo gelaya oo waxayna weydiinaya ama in la raba inuu in warwaraysto, wardad yahow, idinkuba isuma warantaan, idinkuba isma soo dhaweysaan hadda oo waxa weye saan ogaad kala tihiine, war naftiina u tura, war ha siinina, ha soo dhawaysanina, ha dhexgelinina, is ilaaliya. Naagtaas waxay ballan ku qaaday inay wax badan soo duubi doonto, weliba aan la dareemi doonin, maryo Soomaaliyeed soo xiran doonto. Hadda waa inay diga anigu. Inta badan Soomaalidu wax ma baarto, meelaha ma gasho, wax ma dhegaysato, wax ama TikTok loo soo dhigay ama maaragtay qof Soomaali ka hadlaya basay arkaan. Laakiin hawshu intaa moodaysin waa ka badan tahay. Ninkii aan lahaa maalin dhaweed, war aynu ka hortagno, war aynu ka hadalno, war aynu durbaba aynu tallaabo action ha laga qaado oo maaragtay xataa ha laga soo bannaan baxo arrintaanu intay fogaanin, dhibkiisi waad haysiin. Maanta waa haynaa dhibkeedii. Waxaa laga yaabaa hadda daycare-ada qaar in ninkaa dartii loogu duurgalay, in maaragtay layska qaatay oo la rabo in laynagu suurad xumeeyo. Marka meelaheennana inaad u yeelataan security-yo. Hadda fiiri, mall-asha security ay leeyihiin, haddana dadka ma celiyan. Gudaha markay soo galaan baa la ogaana qofkii. Waa in marka dadka wax badan la fiiriyo. Dhibaato badan baa jirta, khatar badan baa soo korortay. Intii wax dhegaysan jirtay caddaanka, waxaa jira dad duurarka ku nool oo iyagu waxna akhriyin waxna qorin. Ha u malaynina caddaanku inay wax wada barteen. No, caddaanku luqaday ku dhashay. Hadda inaga Soomaali af Soomaali ku hadasha soo ma jirto, laakiin aan wax qori karin. Haddana waa sidaas oo kale, afkoodii waaye Ingiliishku oo way ku hadli karaan, laakiin wax ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Maxay dhegaystaan? Laakiin idaacadahooday dhegaystaan. Nin walba TV yar kan xataa lacag haysan, kii hore oo muraayadda yar ahaabaa ugu yaallo baadiyaha, kaasay ka dhegaystaan. Kaa waxa ay ka maqlaanna way ku dhaqmaan. Kaasna nimankii tuugada ahaa ee waxa duubayey ee innaga business-yadeena usoo shaqo tegay, youtubadoodii iyo wixii ay soo geliyeen bay daawadeen, malaayiin bay gaarsiiyeen. Maxaa malaayiinta gaarsiiyey? Hadda Soomaalida waxay leedahay, ninkii maaragteen intuu gaaray way u gaari waaye. Sidaadoo kale maaha. Adigu kaaga runta kuu sheegaya ama kaaga ku wacyigelinaya qabiil baad u fiirisaa, ma dhegaysato. Laakiin iyagu kooda run iyo been wuxuu soo sheego way dhegaystaan. Markaasayna wixii ay ku dhaqaaqi karaan ay arkaan inay arrin ay wax ka samayn karaan ay tahana ku dhaqaaqaan, haddayan hayna ay ka doodaan. Marka waxa weeye midnima loo baahan yahay. Arrintan sidii looga hortegi lahaa Soomaaliya waa in la isweydiiyo mall-asheenna, daycare-ada kuwa weli aan loo imaano ilmaha haayo. Anigu waxaan kula talinayaa ilmaha aad haysaan, hooyooyinka idinku qora aad ilmahooda liisaskooda haysaan, waa inay ilmaha keenaan, waa inay ilmaha keenaan. Haddii ay saddex ahayd oo laba kuu keento, labadaas cunuga kale meeshay ku reebta weydii, report ka qor. Yaan lagu dhihin kaas hadhow maxay ahaytoy waxa weeye dhiil bay kula jirtay. Yaan adiga lagu dhihin meeshay ku reebtay, sababtay u reebtay note yar ka qor.
Hadhow waa lagugu xumayn karaa, waxaa lagu dhihi karaa waay shan cunug baa halkan kugu qoran, saddex baa lagu keenay, labada kale intay jiraan? Waa inaad reason u heli karto, dhihi karto xilligaas ilmaha anigu ma aha ilmo aan biilgaraysanayo, waa ilmo waalidkood sababaha iyo sababaha u reebeen. Waxa weeye inaynu isdhegaysano, inaynu dadyo isla soconno, iswacyigelino, arrimahan ka hadallo, ka bannaan baxno. Hadda inta badan dadku fasaxay ku jiraan, anigu dadka hadda fasaxa dheer ku jiraan ahay, inkastoon mar dhow noqon doono insha Allah. Inaynu bannaan baxno, in dadkan mas-uuliyiinta ee xilalka noo hayaa ay arrimahan ka hadlaan, in dadkii maaragtay xataa hore waxaa loo yiri haddaad aamusto hooyadaa baa ku qadisa. War sidan xal ma aha, sideed u aragtiin? Anigu waxaan u arkaa arrintan in laga seexday, in hadda weli laga jiifo oo aanay jirin wax maaragtay inta ka hadashaana ay dhaleeco iyo cayle wado. Soomaalidu waa tuugo, waa Soomaalidu waa naceebaysay. Hadda waxaan arkaya wiil calan jarayo oo le calankan inta laygu soo raaci lahaa wuuba ibahdilay, wuu iceebaynaya ama laygu garan lahaa, waaba iska goynaya oo maqas ku jiraya arkaya. Taas naruuro maaha, waa adiga baaba isa sii bahdilaysa. Adiga baa waxaa caddaynaysaa inaad u rumaysay oo ninkan tuugga ah ee kuusoo shaqo tegay YouTubekiisa iyo biilkiisa kaa raadsanayay inaad waxa uu sheegaya run tahay. War tuuga way jirtaa, bini aadankoo dhan baana leh, iyagaa leh, dadka kalaa leh, laakiin ummadda kale waxa weeye dee lama aadin. Inagu inagaa banaanka isdhigna, inagu inagaa iskeennaba. Haddii wax yaroo qaladi dhaco, iyagu hoos bay u xaliyaan markiiba, looyaradooda iyo dadkooda ku shaqale ama dadkooda ay tahay inay wacyigeliyaan bay u dhiibaan. Laakiin inagu waxa weeye innagaaba isku cayna. Taad soo qaadataad meeshaad wax wanaagsan ka sheegi lahayd waad ku caynaysaa, kii wax kuu qabta waa caynaysaa, kii aan wax kuu qabanna kaba daran. Marka walaalayaalow, arrintaasaa jirta, bal ku socda. See u aragtiin? Maxaa talaayo ku daraysiin? Xagee baa ka gelinaysiin? Maxaase kula talinaysiin Soomaalidan Minneapolis khatarta badan haysato? Waa inii dhiibe.
Wallaahi horta waa khatar aad u weyn. Waa sidaad sheegtay, qofka Soomaaliga marka wax loo sheegana ma qaato. Kolley anigu reer Maraykan ma yihi, laakiin dhibaatada haysata dadka Soomaalida dee waa miidiyan kala socda, waa ka warqabaa. Hadda ka hor baa Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi baa 97-dii mar Canada lagu casuumay uu tegey, ayuu wuxuu arkay gabadh Soomaalinimadii ka carartay oo markuu ku yidhi adeer xaggeed ka timi, ay ku tiri Ethiopian ka yimi. 30 sano kadib maanse uu tiriyey inay maanta rumowday oo maansadii ma wada xafisaniye ahayd haddaan maxay magaca Soomaalinimada laga dhuuman. Aduu hawl noocaasa. Markaa wallaahi Soomaalida waxaan leeyahay reer Maraykan, khaasatan reer Minnesota, horta waxaad idinku is yeesheen maahaane cid wax idin yeeshay ma jirto. Marka isku duubnidu way wanaagsan tahay, isku duubnaada qabyaaladan iyo qurunkan. Haddii aad wadankiini ku joogi kari weydeen, iska daaya qabyaaladoo. Dee maanta dhul dheer baad joogtaan, dhulkaa dheerna xitaa maanta haddii la odhan lahaa waa jiilkii shanaad ama jiilkii lixaad, waxaa la odhan lahaa dadka waa dad Maraykana. Laakiin adig iyo shalay 10 sano ama 20 sano ka hor un qaxoonti ka yimi, haddii aad sankaa taagtid aad afkaa taagtid aad tidhaahdo citizen baan oo sidan baan oo waa tahay, laakiin dee citizen xadle baad. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka walaalada ah ee Soomaaliyeed inay feejignaadaan, dadkooga aqoonta leh sida Nadiifo ee wacyi gelinaya inay wax ka qaataan oy maqlaan oy dhegeystaan. Waa ka baxa, mahadsan tahay Nadiifiya asxaabta.
Adaa mudan, ku soco moy ah moy.
Waa mahadsantihiin, waa idin salaamay dhammaantiin. Nadiifay waa ku salaamay. Waxa weye waa mow lugeeyaa waye, macalinka lugeeya walaalkiis weye. Marka waxa weeye marka waa miskiinka Ilaahay weye.
Oh, maasha
Aniga waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, waxaanu aragnaa maaragtay calan la jarjaray, yacni waxba ma soo kordhinay iyo hebel baa tuug ah iyo halkaas ka dhacday iyo Soomaalidii waxa waa daran qaar ka daran baa soo baxayba oo Soomaaliya haddii wax laga sheega oo maaragtay oo kulligood tuugo waa camal madaad. I don't know dadkii macnaha inay isnacaan koosgareeyey 35 year, macnaha waddan aan dowlad kale jirin, ummad aan dhinac isku raacin. 18 gobol wey Soomaaliya, 18-kaa gobol hadday israaci lahaayeen maanta dunida dhan maaragtay iyaga usoo shaqo tegi lahaayeen. Okay, tan Maraykanka usoo laabanaya. Wallaahi hadda Minnesota ani xataa waa deganahay, dadka businessyada leh kuma jiri, laakiin waxaan leeyahay dadka businessyada leh haddaysan ay sameynin maaragtay yani isku imaatin maaragtay idaacadaha waaweyn ee Maraykanka haddaysan casuumin, aysan hadlin, ugu yaraan weliba bil walbo aysan conference aysan sameynin ama maaragtay labadii week isku imaatin oo maaragtay yani dadka Ilaahay wax siiyey ganacsiyo waaweyn bay kuleeyihiin Soomaalida meeshan, maaragtay ciyaalkooda wax bartay, xataa dadka luqadda aan aqoonin inay maaragtay shirka ay soo istaagaan maaha muhiim maaha in dadka yani dowladda ku jiro ay ku hadlaan. Way hadlaan habeenii maalin. Ilhaan shaqadeeda ay wadataa.
Gudoomiyaha gobolka shaqadiisa uu wataa, laakiin waxaa la rabaa dadka ganacsatada ah inay soo baxaan, ay hadlaan. Waa American citizen wey, ciyaal bay halkan ku dhaleen, xaqa bay leeyihiin inay hadlaan. Waxaa loo baahan yahay ay caddeeyaan inaysan tuugo ahayn. I don't know, there maybe maaragtay qof walba wuxuu isleeyahay baa qaldan. Haddii qofku wax sax oo xalaal ah uu ku shaqaysanayo, inuu soo baxo, wixii ha caddeeyo. Midda kale, haddii lagu yimaado xitaa anigu wax dhibo ma arko. Haddii lagu yimaado qofka si rasmi ah ereyga ugu jawaab. Magacaaga haddii lagu weydiiyo waa ka jawaabi kartaa. Waddankaa dee lisma dilayo, afka unbaa laga wada hadli. Okay, meeshaan maxay tahay? Meeshaan waa businesskayga, waan ka shaqaystaa dee maaragtay daaseed. Marka qofka haddaa u caroota ama kaamirada wejiga aad ka dhuumato, dee maaragtay tug baa lagu moodayo. Marka intaasaan leeyahay. Dadka ganacsiyada haystana waxaan leeyahay luuqadda si fiican ha u bartaan maaragtay, ama dad luuqadda yaqaana ha ergareeyaan. Waa ka baxay, waa mahadsantihin.
Waan gartay, ruun ku socota.
Nadiifay, waa ku salaamay abaay, adiga saxaabtaadaba. Xooga waa hargabsanahay. Horta anigu haddaaban ka hadla arrimaha Soomaalida, waaba qandhooda, xaqiiqadii qandhaaba ay qabata, ma garat?
Qof kastoo dareemayo wallahi waa qandho.
Wallaahi xaqiiqadii qandha ay qabata. Xalay markii lalahaa see u aragtan Somaliland aqoonsigeeda, aan lahaa waan ku faraxsanahay, waayo dee waaban ogaa. Aniga marka qofku waxaa mar walba fiican waxa soo socda Ilaahay baa caalimul qayba oo garan kara, laakiin qof markaa tahay adduunka inaad iska dhex joogta maaha. Waa inaad wax qiyaasi kartaa, waa inaad wax cabiri kartaa, waa inaad dhihi kartaa talo waxa haddaad samayso maxaa ka dhalan kara, talo waxaas maxay beri siday noqon doontaa. Horta Soomaalidu siday u dhaqmayso ama sida ay u nool yihiin markaan waan ogaa horta tani inay qabsanayso. Waddankeenu way soo baabi'inay qabyaalad iyo waxaynu kusoo baabi'inay dulmi. Halkanaynu nimid kama ayna waantoobin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dalaadan lahayn dareen ku joog. Opportunity baynu hella meeshaynu dadka kale waddankan soo galay dadka ugu yar baynu na. Waad aragteen dadka kale, dad baa waxay dadka kale muslimiin maaha, wayna ka muslimsan yihiin. Hindida waad aragteen say u nool yihiin, Carabta waa dad isku duuban, waa dadaan balaayo iyo qabyaalad ka shaqaynin, waa dad maxay ahayd toy looyarada ugu adag ugu Maraykan madaxweynayaasha looyarada haystaan oo kale ay leeyihiin. Maxay waxa u samaylayeen? Berri ka maalin haddii wax ku dhacaan siday isu difaaci lahaayeen. Soomaalida ma ku fikireen habeyn intay isu yimaadeen, war waddankan ma lihine dad fudud oo dadka ugu fudud oo ugu waalan oo meel walba gelaya oo faylansi badan oo waddankeeniiba soo gubay baynu nahay. Berri ka maalin haddii waxayna ku dhacaan maxaa inoo xala? Ma ka fikireen intay isu yimaadeen? Waa maya. Su-aashu waa maya. Reer hebel nin xun oo maxay ahaytoy meeshuu deganaa ku faylgaroobay oo maxay tahay gobolkuu ku deganaa shacabkiisii soo dulmiyey ayuu markuu halkan yidhaah hebel baa lasoo dhaweynayaa, babababababa. Islaamaha halkan mid waliba diric weyn bay isku ridaysaa, hadday doonto caruurteedii war kama hayso. Ninku waa kan, waa lamida, ilmihiisi war uma hayo, maanta cunugiisi iskuulka ma tegay, homeworkiisi ma ka shaqeeyey. Halkanu reer hebel kana lacagta sidan dhudho. Haye, xagee joogtaa? Who you are? Xaggaad joogtaa? Ma ka fikirtay muxuu ninkani kuu tarayaa? Gobolku ka soo jeeda iyo meeshuu maamulaya waa ku feelgaroobay. Wallaahi anigu xaqiiqadii Soomaalida haddaan is idhaa arrimaheeda ka had waan qandhooda. Daas way inaanan ka hadlin baa ii fiican. Maantana waad aragtaan waxa ka socda. Lug baan ayaama dhowd barafkaa nagu soo degdegay, lug baan ka murkacday. Shaqadan ka shaqeeyay 2 wiig hadda maxay tahay waan ka fadhiyey.
Maasha Allah.
Waan fiiriyaa, waxaan fiiriyey Michigan oo Carabta u badan tahay, waxaan fiiriyey magaalada la yidhaahdo Texas oo niman Hindiya iyo niman Muslin oo dee dad wax bartay oo ay joogaan, siday isu daafacayaan, looyaradooda siday u hadlayaan, siday u dhisan. Inagu maxaynu ka shaqaynaa? Maxaynu ku fooganaa? Maxaynu qabanaa? Nothing. Reer hebel baanu nahay, reer hebel ku dayo ha calankayagii.
Marka hadda Maxaad kula talin lahayd ood samayn lahayd arrintaas?
Dee maxaan kula tarin lahaa? Maxaan kula tarin lahaa? Dee maxaan kula tarin lahaa? Surkaa la wada qabanayaa, jeelkaana lagu wada gurayaa. Intay la eegya xagay wax ka qabtaan? Dadaan isku caloolba ahayn, dad kala jeeda, xagay wax ka qaban karana baayo? Dadku markay midaysan yihiin far keliyii fool ma dhaqdo. Adigaagaa maanta haddaad wax kasta u sheegto wanaagsan, waxaa lagu leeyahay maxay sheegaysaa tii reer hebel?
Because waxay wanaagsanaad sheegaysaa maba u muuqalayaba. Maba U muuqalayo.
Shaashada garaac.
Meeshaad Kasoo jeegtay baa u muuqalaysa.
Aad iyo aad.
Soomaalidu runta ma jecla, ma jecla.
Aad iyo
Soomaalidu runtu ma jecla, waxba ma qaban karaan. Qof walooba maxay ahayd marka lagu yimaado aragay lagu jiito, because dulmiilayaal baan dhammaanteennaha. Ilaahow tooba. In badanaan dulmi ku jirin baa jirta. Haddaan ku idhaaha Nadiifoy, weligay hal hameyn baan xalfad Soomaaliyeed tagay noloshayda. Hameenkaana gabadh baa i khasabtay, weliba independencekan markana yidhaahaan July 4 bay ahayd oo i khasabtay, naa kaalaysa ilahay noo soo baxna. Oo dee maxaa waay xaggaan joogaa? Kuwa wadankii joogay baynu dulminay oo reerreer isugu dirnay, aynu midnimo u diidnay. Meeshaynu dhihi lahay waryaa dadka kale wadankan soo wadankooda intay ku noqdaan oo dhisaan oo beera u sameeyaan oo maxay ahayd oo yidhahaan midnimadina oo dhakhaatiir geeyaan bay maxay saa isugu duuban yihiin dadka kale Macallimiin geeyaan bay yidhahaan jahliga ka baxa oo yidhaahaan gaajada ka baxa oo waxbarta oo dhakhaatiir bay geeyaan.
Aad iyo aad. Okay, waxaad leedahay marka dadkanu Iyaga dhibaatada iyagaaba qayb ka ah because iyaga iskala saa taas waa kugu raacsanahay.
Innagu maxaynu geynaa? Kama ahe Number one burbur kastoo waa suma wallaahi. Sometimes ilaa shalay ilaa darad waxaan lahaa talow ma qof wax laga aqbalaata. Intaan saa u eegan waxaan dhihi jiray, Ilaahayow, Rabbiyow, kuwa ummadda Soomaaliyeed isku diraya ee qabyaalada kula dhex jira, Ilaahow Rabbiyow, guryahooda iyo caruurtooda, Ilaahow Rabbiyow, iyaga kala foge. Ilaahay baan ku dhaartay suma wallaahi inaan wax kale Nadiifay dhihi jirin. Markaan ka yaaba dadka xumaantooda iyo waxa ay wadaan iyo dadka masaakiinta wadankii duruufaysan, hooyada banaanka la fadhida, haa, reer hebel baa sidana, reer hebel baa sidana kanaa
Dalka maxaa laga hadlaa dibadii baaba oo dhibaatadan ka taagan tahay.
Anigiibaa isla yaa Waxaan idhaa heedhe talowma sometimes ilaa ayaamahan oo dhan waan yaa waxaan idhaa alla sometimes talowma Ilaahay baa ducadaada miyuu aqbalaa?
Okay, waxaan siin
Because maxay abaayo waxay waxtar inay wax taraan daaye oo wadankoodii opportunitygay helaan ku celiyaan daaye, iyagiibaa dadkii masaakiinta walaala fidmo geliyay ee ka degi weyday Soomaaliya, soo ma ogid oo reer reer isugu diro reer reer madaxa u geliyay.
Bema iyagaa lacagtii ay bixinayaan waxaa loo cinqaabaya wax kale maahaba, qabyaalad iyo shar. Marka taas dhibaatada way keeni kartaa iyada nafkeeda. Okay, qofkan kaa koreeyaan siinaa.
Oo maxay u keeni kari weyda abaayo? Dadka miyaad arag Nadiifay? Adigu wadankii ma tagtaa horta?
Ma tago wadana, ma tegin. Meel la tago ma joogo.
Every year anaa taga. Hadda anoo le aad tagta, aabbaha iyo hooyaday baa jooge ayay qadartani la kulanto lug aan ka jaba. Hadda every year baan taga, saasaan u soo eega dadka duruufaysan. Waxaan daawadaa oo follow gareeya. Mideeda kale wiilasha maxay ahayd tay abaayo dadka soo bandhiga masaakiinta caawiya. Markaasaan iska ooya oo ooya oo ooya. Hadda saan u ooyay qalbigii baabay adkaaday.
Okay, Bakin Eagle Waxaan siinaynaa kuwan kale bal iyagana fikradooda arkayna.
Ma garat?
Boqoran miya soo bax.
Soo baxdhe, waa idin salaamay.
Soo dhawow.
Maxaa meesha ku haysaa? Waa ujeedaa inaad ka hadlayso Soomaalida.
Waxaan ka hadlaynay waa la socotay, ku soco bal waxaa ku daraysa adiguna wixii laga hadlaya.
War dad caadiya oo waxaa waaye dadkeena habaaraa ku dhacay, magarata? Cuqubo iyo habaaraana haysto. Marka waa inaan qof walba cuqubada iyo habaarkana waa mid qofka markuu cuqubo iyo habaar haystana ma nasto. Maqta nin habaaran ma nasto. Dad habaaranaan nahay oo ayaga nafta isu keenay oo waxaan nahay wan weyn oo buuran ilaa qoorta la jarana cirka ma arka, ma ogta? Marka annaga waa nala qawracanaya oo dhulkeena barwaaqada ah maaragta ayaa la guranaya, annagana qoortaa la isugu kaya ridaya. Waxaan dhanoo la googoynaya aa ujeedid waa sida annaga la isugu kaya jeedi lahay, ma garata? Macdanteena adduunkeena in la gurto waxaana waa naloo kugu talagalay dadkan. Annaga boqolaal sanaa dadkan ka hadlaa, annagana haddaan gudgudleyna.
Marka su-aal baan hadhowaan su-aasheeda ka dhigana. Horta ha dhameeyaan dadka saaran, ha wada hadlaan. Okay, adigu saasaad leedahay. Okay, waa mahadsan tahay. Samaanta soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa idin
Dulqaadkaa waa kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawow, barnaamij baa la socotaa umalaynaa. Ku soco.
Haa, xogaan kusoo gaaray.
Haye, ku soco bal intaad
Intaan kasoo gaaran ku soconaa, wax saasana ma sii dheeraanayo. Hortaas Nadiifoy, waa mahadsan tahay sida wacdigelinaysid dadkeenan, sida kuwa dhekarada haysto, dhekarada furan yihiin. Sababtoo ah waxaa waaye horta kow, Soomaalida waxaa la rabaa inay ogaadaan hooyada markay caruur leedahay, caruurta meel oo la geeyo ay leedahay. Ciyaalkii hadday saddex ahaayeen in saddexdooda la geeyo.
Calaykum asalaam, soo dhawaada. Dhuuxo, soo dhawow baay.
Kuwa ku qoran Daycare-ka ku qoran hadday saddex maamada ay haysato ama laba ay haysatay soo qortay haddii laakiin
Soo qabo buuxaana u degay Nadiif.
Waa uu buuxaa, ma aqaan meeshaa buuxda, ma soo qaban karo.
May, anaa degayo mar dhow.
Ha, marka gabadha dhamaysataan sugaynaa.
Ha, marka haddii la yiraahdo maamada ee saddex caruur ee meeshay kusoo qorto, laakiin laba ay rabtay, xabadna ay geyso ciyaalkii, kuwa daycare-adan ay ka ogolaadaan, ayagaa qalad kale, sababtoo ah haddii saddex ee islaanta ay keensatay, saddexdii waxaa la rabaa in ay soo xaadiraan. Ilaa
Dhuuxa soo dhawaa baay qaali.
Iskuulkaba
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam nadar, soo dhawaa.
Iskuulkaba haddii
Nadiifi, waan ku salaamay adigiyo dadka meesha saaran dhammaantood, rag iyo dumarba waan salaamantihiin walaa.
Waan kaa waan kaa qaadnaa abaa. Waan kaa qaadnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma abaay, soo dhawaa, ku soco.
Calaykum salaam. Marka ciyaalka haddii iskuulka la geeyo, iskuulka lagama yeelayo ciyaalkii mid baa maqan, cunugii maqan waa la tabaya soomaal. Daycare-adan waxaa laga rabaa in ay tabaan, ay dhahaan maamada in ciyaalkii saddexdii ay qortay inay soo xaadiraan. Hadday soo xaadirin, hooyada dhibaato kuma qabto, laakiin dhibaato waxa qabayso dadka daycare-ada u furan yahay. Waxaa la rabaa ciyaalkii haddii ay saddexdii ahayn, saddexdii inay reerkay u wacaan, ay dhahaan "Maxaa dhacay maanta? Wuu xanuunsan yahay." Hadday tiraahdo hal maalin waa iska okay, laakiin in loo qoro waaye wuu xanuunsan yahay cunugaas oo magacaas magacaas.
Yes, because Iskoolka hadda ilmaha waa aragtaa habar, hadduu maanta uu hargabsado aad ka dayso, macallimiinta way kusoo wacayaan. Soo adiga ilmihii aad hayso waa inaad meel ku og tahay, waa in reason hadhow haddii lagu weydiiyo aa u jawaabi karto oo answer ku bixin karto, waa inaad haysato.
Aad weyn.
Laakiin ma ogi hooyadiisaa reebatay, ma ogi wallaahi kanay ii keentay, makaa saarayso.
Ma kaa saarayso. Macnaha ayada qofkaas oo ciyaalka lahayd saas ma loo daba kacaya, laakiin hadduu iskuulka yahay, ha, maamadu way cabsanaysaa, ciyaalka waa ku qasban yihiin, macalimadii soo wactantay, iskuulkiyaa soo wactamaayo, maanta wuu xanuunsan yahay, berit waxaa lagu leeyahay ma geysa dhakhtarka, ciyaalkii ka waran suu yahay. Laakiin dadkan daycare-ada waxaa lagu leeyahay okay, haddii keeni ayaday u daran tahay, ayada uma darno, aday ku daran tahay, adaa dukaanka lagaa xirayaa. Waa inaad tiraahdid inaa ku qasban yahay maalinta aad qoraysa, inaad tiraahdid hadduu cunuga xanuunsan yahay, warqadda uu ku xanuunsan yahay xataa oo cisbitaalka ku geysa ama dhakhtarkiisa u geysay, noo keen ee liiska lagu daro. Marka haddii daycare-ada lagu soo jeesto, waxbaa ayagaa hurdada ka kacaya, hadda way jiijiifaan, hadda waana lagu soo jeestay, waa aragtay.
Waa lagu soo jeestay.
Ha, waa lagu soo jeestay. Hadda fadhi uma yaalo.
Aad iyo aad waa Good point.
Marka
Waxbaan rabnaa in xal la helo, waa iyaguna inay dadka dhegeystaan, waa iyagoo dad badanoo talo badan oo loo hayo la siin karo, ilaa dad badanoo waxaa jira meelaha ku jira iday iyagu busy yihiin.
Of course, yeah. Ha, marka Nadiifoy, wacdigelintaada walaashay, wacdigelintaada ha joojinin.
Talada ma dhegeysanayaan.
Kuwa Soomaali waa iska dhug weynahay, iska maskaxdeena iska maqan, mar oo nala qabto, wax nalaga hadleeyo, mataqaanaa, dukaankiina laga xiro, warqad lagu soo dejiyo, notice iyo waxaas, markaasaan carcaranaynaa. Hadda waxay u tahay dadaal adigu wadaa, ayagaa maalin kaaga mahad celin doonaan saan filayo, laakiin adiga wacdigelintaada wado, anigu intaasaan nooga baxaya.
Aad baad mahadsantahay.
Soomaalina Ilaahay ha mideeyo. Waa loo baahan yahay Soomaalida dibadda joogto, dadkii Africa ku nool waa laisku noolyahay meeshan, laakiin dadkan gaaladan aan la deganahay ma oga waxaas, ayaga calooshooda kaliya u shaqaystaan, laakiin anaga ehel iyo family aan leenahay, familka family aan weli sii caawinaynaa. Marka waxaa la rabaa Soomaalida inay keep going sameeyaan, laakiin taxadirkoodana ay badiyaan, ayna mataqaanaa isku duubnaadaan. Haddaa isku duubantihiin, cid ku taaban mayso male. Ana horta Minnesota waa ka dheeraa, dadka waxaan nahay degan Washington DC oon dadna aan deganin, Soomaali kuma badno, laba iyo halaan ku nahay. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa Soomaalida Minnesota dhibka idinka qabtiin annagana wuu nala soo darsaa, ilaan Soomaaliyaan wada nahay.
Soomaali meel Insha Allah, waad mahadsantahay.
Marka waa u wada duceyneynaa insha Allah. Khayr Allah sii hoosaan u degana, waa mahadsantaha walaasha.
Haye, waad mudan tahay.
Nadiifoy Abaayo, raalli iga ahow.
Asxaabay, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, barnaamijka noo share gareeya please, waana mahadsantihiin.
Nadiifoy, Waan tukalayaa macaantee, wax yar baan rabaa inaan ku idhaa.
Maya macan. Haye baytuko hadhow. Haye, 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 inaade.
Waan Waxaan rabaa ma Haa, waxaan rabaa laba kelmadood inaan idhaaho.
Maxaa ma hadal baa rabtaa? Okay, ku soco. Haye, ku soco, ku soco.
Fiiri, arrintu walaale Nadiifoy kuma ekaalayso. Waxaa lay ninka loo goleeyay maxay ahayd? Geed baa loo sii maraa. Daycare-ada keliya kuma ekaalayso, dhammaan dadka way saameynaysa. Ilmaha yara gidhigaadhka iskuulka dhigalayay saameyn oo la cunsuriyeylaya, ka jaamacadda dhigalayay saameynaysa oon dhigan karayn, ka aduga jidka marayay ku saameynaysa. Waad arkaysaan carabtii sida loo gelaya dadkii, gabdha xitaa Walmart dukaamo maxay ahayd ka adeegalayo laleeyahay khasab waa inaad qaansiir ku gadataan magaalooyin Maraykan ka mida. Ma garat? Gabdhahaas gabdha carab bay ahayn, haddaad daawateen ma ogi, ma garateen? Dadkani way soo jeebtay. Maalin horaan waxaan la oo Trump qaylqaylilayay, war aamusa, Trump waa janne, ha iska hadle. Maalinta shacabku kacaan Maalintaasa dadka war u yaala. Marka waxaan kaga baxayaa, dadkan waa in ay looyara qabsadaan, dad waxyaqaano oo u hadla oo u dooda oo maxkamadaha u taga oo difaaca. Intay lacagta huraan Nairobi iyo waxaynan u baahnaynba guryo waa ka wada taagaane. Wax maxay ta iyaga iyo naftooda iyo ilmahooda badbaadiyo, waa inay looyaro adag adag qabsadaan. Abaayo, intaasaan kusoo gabagabaylaya.
Aad baad u mahadsantaha, abaayo. Halgamaa, ku soco, adaa dhuuxa kasoo horeysay.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Masaajidkan gelayaa, waan salaamayaa.
Calaykum asalaam.
Anagu gobolka Washington baan deganahay. Maanta waana lagu soo qaaday guryihii ilaa shalay ilaa maanta waa lagu garaacay albaabada, waa laga duubiyey daycare centerada.
Dhowr.
Waa hadda dhibaata u bilaabatay Washington. Washington baa ku xiga Minneapolis. Waxaa noo waxa
Waxaan wada waa jitaabo in adeer, waa jitaabo. Haddii aan la arkin unity oo fiiri, qabiil baa loo kala fadhiyaa, qabiil baa loo kala reer hebel, reer hebel sida la isugu waa la yaqaan, laakiin inay isu tagaan oo waxaa intay iska daayaan Unit samaystaan, maxaa u diidan?
shan shan boqol iyo sideed iyo soddon may tan tan daycareka qabiil kuma xidhna.
Qabiil baa u diidan, soo maa?
Maama dee ma yani waa lama filaynba.
Marihaadii bay haayaan. Marka maanta
Marka 538 daycare baa Washington ka qoran.
Ka war.
Maanta albaabada lagu garaacay. Marka masaajidkan gelaya, nabadii khayr baa diira jeena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye haye Naadir, waa mahadsan tahay. Dhuuxay abaay, soo dhawow, ku mahad celinayaa.
Dadka dhan Soomaali miyaa waxa 500 oo daycare? Waa yaabanaya.
Waan dhowee nadiife walaalo.
Businessyada waa haa.
Salaamay.
Ku soco abaayo.
Bal mawduuca iga dabageeya, maan ogeyni.
Mawduuca waxa waaye arrimo meeshii Minneapolis ah. Horta dhibkan oo dhan Minneapolis uu ka bilowday, waagii uu bilowday oo qoladan ISISka ay imaatay oo aan ka hadlayay oo aan lahaa war Soomaaliya sidan ima anfacayso in maaragtay afar aad doorateen oo iyagu dowladda ku jira oo iyaguba wax badan ilaalinayo oo shuruuc ilaalinayo oo sharci qabanayo inay inii hadlaan uma baahna. Idinka ahaan intaa isu tagtaan community ahaan, community kasta sida ay u wada degan yihiin ama sida ay isu xigaan, ilaa Soomaalida waa la ogyahay meelo gaaray degan yihiin, meelo isku urursadeen. Waxay isugu urursadeenna waxa weeye waa cuqdad iyo maaragtay lugooyo ay maaragtay rabaan inay ku midoobaan. Tii baana kusoo noqotay inay marka midoobaan oo unit samaystaan oo ay yeeshaan bal dad u dagaalama, wax walba ka hortaga. Haddii xaafadda lasoo galo, group la hadla oo waxaan ilaaliya oo ka hortaga. Haddii maxkamad iyo arrintu ay tahay meel sharci u baahan, qolo ah oo lacagahan naagahan iyo meelahan macnaha lahayn iyo aroosyadan iyo balaayadan lagu bixinayo danihiina a ku qabsataan si businesskiina iyo magaciina iyo communitygiina u ilaashataan. Markaan lahaa dadku waxay lahayn maya maya, waxaan waa iska dhammaanayaano macno ma leho. Kuwa walaahi ugu dhehen waxaan macno ma lehe. Waxa weeye iyagaa daali doona, iyagaa daali doona. Waa ogeyd hadda Minneapolis intay ka gudubtay Ohio u gudubtay, Ohio ka gudubtay, waxay u gudubtay hebelow, magaalo kale, magaalo kale, tuulooyinkii, meel walba. Maantay arrintaas waxay keentay in dadkii tiktokerada ahaa ama dadkii tviyada keliya waxa ay sheegaan dhegaysan jiray intay arkeen ay dheheen oo wallaahi waxbaaba socdaba, arrintaa waxayba u baahan tahay inaynu ka faa'iidaysano, oo ay soo yaacaan oo meelihii iyagoo fiidiyowyo wata wax duubay. Fiidyo ma duuban kartid meel aan lagu fasixin. Adduunka hadda haddaa aado meelo waxaa jira ilaa aa weydiiso meeshaas dadka taagan ama meeshaas inaad fiidyo ka duubata aadan qof xataa jidka maraya duubi karin, sharci waay. Iyagana intay fiidiyowyo soo qaataan oo tiifiyo soo qaataan, kaamirooyin bay waxay gelayaan bahashi, markaasay weliba handadayaan. Soomaalidina haddii mid uu wuxu sheego ama aad dhahdo war sidan waa qaldan, wax lagu yay tahay horta yuu yahay reer hebel, haa reer hebel annagay rabaan, reer hebel ma ogtahay saan waaye, reer hebel kan waaye. War waxaan doonaya la wada saaran yahay intaasaan dhahayay, laakiin waxaa loo arkayay in maaragtay war waxaas ma jiraane, ha isku daalinine, waxaa iska dhaaf baa la lahaa. Maanta marka waxay maraysaa in daycareradii tooshka lagu ifiyo. Arrintii waxay keentay in la galay intaasoo daycare oo la guranayo, alaabtii laga qaado, warqadii laga qaado, intay dowladda gashay iska guratay, waxay ku guratana la aqoonin, le waa lasoo baaraa, shaki baa soo galay. Dukaamadii bay waraysaa iyo meelashii moolasha ay lahaayeen. Marka maxaa u xala Soomaali? Maxay sidee wax isaga celin kartaa? Midnimo ma u baahan tahay mise inay sidaan xaafad xaafadeedaas iyo maaragta macno daradeeda iyo waxyaabahaas hadda ay ku mashquulsan tahay iskaga mashquulsanaatay ku survive garoobi kartaa? Hadda waa maqlaysaa Washington DC baa la maraya baa leeyahay.
Maya.
Marka arrimahaas waaye oo dadka yagan qurbaha joogana haysta. Adiga waa ku ogahay ma joogta, ma joogaa tiri xalis meeshaas wadankii baad joogtaa, laakiin waa kaasa.
Waxay u baahan tahay walaalo horta in dowladdaa ka dambeysa sheekadan. Marka waxay u baahan tahay Soomaalidu horta waxay ka bilaabantay soo maha halkii berigdhood maayarka lagu dooranayay.
Ha, meeshaasay ka bilaabatay.
Arrintii bilaabatay baa keentay tooshkan, arrintii bilaabatay baa keentay arrintan.
Walaalo, waxay horta iyagaa laysoo arkay. Soomaalida laysoo arkay, waayo waxaa la gudinaya imaad jarteere barhkay baa kugu jira. Markay walaalo dee arkeen inay kala fadhiyaan oy qaar gaaladii ninkii dee Hebel wixii magaciisa muxuu ahaa horta?
Waa intee? Kii Trump.
Maya, kii kale, kii maayirka ahaa.
Muxuu ahaa?
Tayar la tartamayay.
Kii Kan maayarkan meeshan jooga muxuu ahaa magaciisa?
Waafay kii dee Soomaalida u niikinaysa.
Haa, arrinta halkaasayba ka bilaabatay, moogta.
Dee maayirkii mee, maayirkii tartamayay?
War Maayar iyo waxba dadkaanu xataa kuwa iyaga matalaan walaal wuxuu qaban waxaa jira, waxaan rule baa jira moogta, iyo waxayan dhaafi karin baa jira, intaa ka badan kama hadli karaan. Laakiin ummaduhu, communitiyadu, hadda anu communitiyo badan baa saaxiibo la ahay oo markay shirarka qabaan iyo markay maaragtay xafladaha qabaan iyo aan u tagaa, wallaahi siday u habaysan yihiin waa yaabaysaa.
Maya, wax weeyaan waxa weeyaan uun nadiifoy.
Xataa waxay leeyihiin xilliyo Soomaalida Qabiilay isu kala saaraysaa, xataa way ku midoobi la'yihiin, business ahaan way ku midoobi la'yihiin. Waxaa lagu leeyahay business hebel reer hebelaa u badan, business hebel reer hebelaa u badan, meel hebel reer hebelaa u badan, xaafad hebel reer goorma marka haddaad adiga jaanis lagaa helo walaal, waxa weye meelaha lagaa dili karo waay, waana meesha laga dilay. Hadda arrintaanu marka horeeto way iska jirtay, laakiin ma badnayn. Waxay soo shaacbaxday doorashadii. Doorashadii baa waxaa la ogaaday in la dhexgeli karo, in iyaga la kala diri karo, in la adeegsan karo. Iyagibaa hadda marka tooshka isku ifinaya, iyagibaa hadda kulligood isku qiraaya inay wada xun yihiin. Iyagibaa u arkaan meeshay midnimo la imaan lahaayeen. Maya, aniga maxaa iga galay? Iyaga hadda wax isdaba mariyeen, iyaga wax kuwa dhaykeera leh baa baan ma shalay la hadlay kow dheh. Ilaahay baan ku dhaartay, ma rabo hadda inaan sheego magacyadooda, laakiin waxay ugu dheheen mataqaana malaha iyagaa dee dhiil ku jireen. Ka waran? War adigu dooni baad wada saaran tahay. Kan waxaa la yidhi fallaarta cirka loo gaabano may ahayd wixii la dhihi jiray, nin walboo filo waxaan waa Ha, nin walboo filo.
Falaa dheerka loo tuuro.
Meeshaan waxaa loo baahan yahay unit aa loo baahan yahay. Ummaddu unit bay ku degan tahay.
Maya, Wuxuun bay kaga gudbi karaan iminka arrinkan. Horta gaaladu waxay isu aragtay, Trump iyo kooxdiisu waxay arkeen Soomaalidan in aanay isku diirun yihiin, isku aanay isu naxayn Waxba aanay isku filayn, isku mabda aanay ahayn, kala hadaf yihiin.
Oo haa isku mabda ahayn.
Marka qaar lala shaqaysan kara xataa. Markaa keliya waxay Keliya waxay kaga gudbayaan inay isku duubnaadaan, guddi samaystaan, u dooda, u hadasha, dee looyarana qabsadaan.
Iyagaa la isu dira. Ha, dee meesha businesska ahi waa inay leedahay. Fiir, waxaa lagu leeyahay hadda waxaa la dhahaa businessyada waxay leeyihin guddiyo. Guddigu muxuu qabtaa? Guddi ma la rabo, waxaa la rabaa dad sharci yaqaano ah. Adduunka dadkan hadda businessyada inta aan leenahay ka badan bay leeyihin, siday kuweena tuugada ay wax u dhacaan ka badan bay wax u dhacaan. Laakiin maxay ku badbaadaan? Markii arrin soo gasho ama qof iyagaa la qashqashaado, markiiba qolooyin baa u taagan. Qolooyinkan siday tahay ugu shaqeeyaan, ilaa waa iyagay u qoran yihiin, iyagay shaqaale u yihiin, iyagay u qoran yihiin. Waa sharci yaqaanadii, waa dadkii maaragtay qof walbiba meel buu wax u bartay oo u yaqaana. Saasaa marka looga gabanaya. Ilaa qofkii markuu sharciga yaqaano laguma soo degdegayo. Xataa haddii lagu qaldamo markiiba waa laga gabanaa, dibaa looga istaaga. Ummadaha sideenoo kalea loo weeraray, Itoobiyaankaa la weeraray, kuwa kalaa la ataaga, Carabtaa la ataaga. Laakiin maxaa dib loogaga degay? Markii la arkay isku xirkooda. Soomaalidu isku xir ma leh. Soomaalida weli isku xir ma laha.
Soomaalida Soomaalida Nadiifoy, qabiil baa rogay, wadankoodii kusoo rogeen iyo reer hebel iyo kala qoloqolo iyo kala fadhfadhi.
Dee wadankii haddii lagu baaba'ay halkana ma noloshaada ku ciya. Awal waxay ahayd Soomaalida waxaa laga baabi'inaya dhalinyaradii.
Haa, iyo Soomaalidu waa itixaan. Waxaan isiri malaha adduunka qonka loo soo diray weeyaan bay rogayaan.
Walaal walaal Awal dhalinyaradaa laga galay. Soomaalidaanu waxa weeye awal dhalinyaradaa laga galay. Cunugay arkaan inuu active yahay oo maskaxdiisu aad u furan tahay, markiiba ama waxaa la barayay daroogo ama markiiba waxaa lagu shaabadaynaya inuu qoladaas yahay. Dhalinyarooyin dhan oo waxaa jira berigii ay Soomaalidu aad businessyadan u galeen, dhalinyaradooduna ay waxbarashada aad ugu soo baxaysay. Markii la arkay inay high quality yihiin, markiiba dhinac kale loola aaday oo kuwa iyagaa loo adeegsaday. Halkaasay marka hore ka bilaabatay. Dhalinyaradoodii aad banaanka loo saaray, dhalinyaradoodii aad meelo inta loo furtay lagu shaqaystay, dhalinyaradoodii xabsiyada gashay. Meeshay wuxu qaban lahaayeen kuwii xataa maaragtay wuxu qaban lahaa looma qabanin. Reer hebel miya iyo reer hebel miya iyo aniga maxaa iga galay iyo cayri iyo waa juquraagi iyo waa tuugi iyo waa khamroolihii baa looga baxay. Dhalinyaradii markii la ogaaday in meel lagu soo ogaaday, hadda yaa loo yimi? Waxaa loo soo jeestay iyagiyaa loo soo jeestay, businessyadoodiyaa loo soo jeestay.
Waxaa loo soo jeestay meelihii ilmahooda dadka shaqo tegaya oo maarata hooyada singalkaa iyo dadka shaqo tegaya iyo ay ilmaha geysanayeen. Weli way kala fadhiyaan, waxay kuleeyihin maxaa iga galay? Marka sidan xal ma noqonayso Soomaaliya. Ummaddu tala meel lagu gaaraa. Nebigu wuxuu dhahay laba qof haddaad tiino meel isugu timaadaan, yeesha qof amiira oo ini hogaamiyo talada aad ka qaadataan.
Haa, qof
Business dhan oo isku xiran waa inuu leeyahay wax uu isku difaaco, waa inuu filan karo in wax kasta ka imaan karaan. Laakiin sidan aad ku socotaan si ma ah. Iyagina waaba hormuudba. Ilaah baa og haddaa wiil yar oo dhalinyaraa baan arkay oo TikTok soo galay oo leh calan baa gacanta ugu xiraa, calan uu lahaa Soomaaliya waaye, inkastuu midab lahaayaan arkay. Calankiibuu maqas u wataa. Wuxuu leeyahay waxaan u goynayaa in lay garto ma rabo. Oo why? Because Soomaalidu tuugay noqotay, waa dad xun, waa dad maaragtay aan wanaagsanayn, marka maba rababa in Soomaalinimo la ii garto. Ka war arrintaas maxay keenaysaa? Tuugii iyo kii maaragtay awalba qaldanaa iyo kii maaragtay waddada raadinaya ayaad wadda u furaysaa. Laakiin sheeg adiga naftaadu wixii kaa dadkaaga aad u midayn karto oo dhibkaan uga bixi. Ilaa haddaa adiga keligaa calan goyso ama adiga keligaa dhuumanto, xaggeed istaagaysaa? Waay weligaa Soomaali baa taa, Soomaali baa ahaanaysaa. Weligaa madow baa taa, madow baa ahaanaysaa. Waadna baaba'aysaa. Sidaasna xal ma noqoto. Midnimo iyo in wixii jira laga wada hadlo, wixii jira laga hadlo, banaanbaxo maaragtay, laga dacwoodo, riboodyo laga qoro, wax badan bay bedelaysaa aniga garashadayda. Anigu hadda daycare Ma lihi, anigu daycare ma lihi, home carena ma lihi, laakiin waa ummad Soomaaliyeed, waa dadkaygii.
Walaal, wax ma kugu darsadaa?
Magacana waxaan aaminsanahay dee magacaygu inuu yahay waxa maaragta la ataagayo. Marka Soomaaliyey
Walaalo, walaal, i dhegeyso. Waxaad boog boog hoos kasoo qurmaysa dusha ma laga dhagi karaa?
May.
Arrinta Soomaalida waxaa waaye nabar madow oo qurmay oo meel kasoo qurmaya waaye, ma garata? Meeshuu kasoo qurmaya haddaa wax laga qaban, dee dushaas haddaa wax ka mariso waxba ma ku taraayo, waa malax socoto, ma garata? Dalkan marka horeba Soomaali waa laga soo eriyay, kadib waa lasoo xaabsaday. Waxaana dhan annaga wax ma ogin, laakiin dadkan adduunyada boqolaal sanay ka fikiraan. Annagana waxaan ka fikiraynaa dad iska xoola dhaqataan ahayn, dad oo ma ahayn dowlado iyo wax ku jiro, nolol fiican aan iska haysana, dhulkaas weynaa haysanaa, barwaaqada wax dhiba ma qabin. Dhibaata iyo dowlado markay yimaadeen iyo gumayste, gumaystihii markuuna arko go'aanay waxay ku gaareen siday noo kala daadin lahaayeen. Ilaa hal mar inay hindida cas naga dhigaan way awoodi waayeen. Marka waxay yiraahdeen si kale aan u kala burburinaynaa. Maantana arrintiyaa weli socoto. Hadda qof Soomaaliya og male, laakiin baddeena waxaa laga qotaa gaaska ugu badan ee Middle East ee isticmaalaysa, baddeena laga qaadaa. Ilaa hadda qof Soomaaliya oo ka hadlaysa ma arkaysa, ama taqaano ama dowlad ka hadlaysa male. Tii yareedoo aan lahayn ee Soomaalidu isku keentana waataan iska burburinay. Oo hadda fiiri ninka Ibraahim Tuurey la dhahay, sida uu hadda rabo wadankiisa ayoo kalaan haysanay warshado adduun wadan Afrikaan oo waxaasoo warshado lahaan ahayn. Dadka waa la isku hayay, dadku way ka is eryadeen, nimanaa lasoo fangareeyey, dowladdiyaa lagu kacshay. Ilaa hadda ayagana ma nastaan, qof nasata male, ma fahanta? Dadkii hadda waa lasoo qaata. Marka Maraykanku soo xaabsanaya, adduunyadan oo dhan baa wada qaxayso, hay'adtii qaxaysa. Adi muxuu kusoo qaatay? Inuu
Isaga ku soo qaataana maanta raba inuu haddana dhulka ku geliyo, ku baabi'iyo.
waa Character killer. Waxuu kuu soo qaatay inuu ku ceebeeyo. Wuxuu rabaa maalinta lagu yiri bayraadaa tahay. Hadda maa kuwan dadka masaakiinta oo Minnesota markii bayraadaa tahay lagama hadlin. Markuu nagu soo duulay oo Black Hawk Down lagama hadlin. Waxaan oo dhan markii aan anagoo Soomaali waa tii diyaarad kasoo riday iyo baashi helicopterkii Maraykanka, qof kasta waa celis iga qabsay tiri, maadaama ay Soomaali soo riday. Hadduu baasuu ka soo ridayo, anigu helicopterkan ma rabo. Ciilka lagu qaba ma ogid. Soomaali waxay intay taw tiri, anagoona war u hayn ilaa hadda ma qornay. Soomaali intay taw tiri ee dagaalka waxay ka qayb gashay ugu horeeyo sabca banaa oo Carabta iyo isla galeen Yuhuudda. Hal nin kama soo noqon iyo hal naag ciidan.
Ka soo noqonina dhe, Alla idima soo celiya. Waa sina soo
Nee. Soomaalidii aa la qaatay, dagaalkii aa la geli, waxaa loo dhiibay Masar. Xabad kama soo noqon, lama sheego. Qof Soomaali oo ka hadlaysa ma leh.
Qof hadda awalba ogolaaday in la qaato oo uu daba dhilif noqdo inuu soo noqonin baa fiican.
Ma ogta Maya, dabadhilif maaha. Wuxuu la dagaalayay dee nimankan wuxuu u hiilinayay Falastiin. Waa tan heestii Soomaalida ay qaaday intay ka timid Israa'iil ma boodeen barbaarada ma laysan.
Oo waagi horaad sheegaysaa, ha.
Waagi hore dee dadkeena maba ogin nala ka oo ilaa hadda xabad kama soo noqo. Qof dhahaysa male aawo dadkii. Waxaa loo dhiibay Masar, meel ay geysa lama yaqaan dadkii, ma garata?
Waa tii Yuhuud intay taw tiri Etoobiya timid oo dad madow ka xaabsata markay aragtay siday geesiyaal u yihiin Soomaalida. War Soomaali waa horaa loo tashtay. Waxaan marka lagu qaadayo oo inta xero qaxoot lagugu guro lagu qaadanayo.
War dadkii dalka jooga waaba la garta, qabiil baa maskaxda ka galay, balaayaa haysata. Dadkan dibadda jooga iyaga maxay tahay benefit? Horta anigu waxaan aaminsanahay dibaddaaba dalka laga dumiyaa.
Maya, war makuu sheegaa? Turkiga wuxuu yidhaha mataqaanaa?
Meesha laga dumiyo waa halkan, soo ma ogid?
Yaa Nadiifoy, aan markaa kugu darsade miidiyahan iyo TikTokan iyo balaayadan intaanu iman wadanku sidan wuu dhaamay.
Turkiga wuxuu yidhaha dadka
Wallahi wuu ka daraa, waa saasaa loo dumin jiray, intaa iyo ka badan baa ku socotay ee waan la ogaan jirin, meel lama ogaan jirin, waa lasoo qurqurxin jiray oo intay rabaan bay soo gudbin jireen, laakiin way ka darayd gogol garee, way ka darayd. Laakiin hadda meedii waxba ma qarinayo, wixii markiiba wuu soo baxaya, waxba lama gogoyn karo moogta.
Fiiri, dhulkeena waa dhul macdan badan walaal.
Haddaa adigu damacdo inaad gogoysana, mid kaloo halkaa meelaha taleefon la taagan baa intiiba duubayoo diray.
Walaalay
Haddaad soo goyso xataa hadhow waa lagaa daba keenaa haddana intii aad qarisay. Marka
May, waraan kuu haayaa adiga. Calaa kulli xaal, Soomaali waa horaa la qurunsaday, mana aha mid ay ka baxaysa tan. Waa tii
War qurbahan sidee ugu midoobi karaa? Sidee hadda xal u heli
Waxaadan midoobi karin lacagaa meesha taala. Aniga horta fiiri, Soomaalidii hore waxay dhihi jirtay cadka rag isku raaca waa hunguri, hunguriya aa dadka isku raaca. Dadkana hunguri isuma ogola. Dowlad kastoo timaado tuuladay joogta xataa wax kama qabanayso, waa lugooyo caadi oo lagu soo diray, ma fahamte? Hadda dowladahan lagu sheegayo goboleedka iyo dowladda Somaliland maxay dadka u taraan? Dhulka beerta ma dhahaan, ma dhisaan. Haddaad dhulkii ku socoto meelaa ku kaadisid ma leh. Anigu waa tegay dhulkii, xataa weliba BL aan raacay oo waxaan rabay inaan dalka barto. Intaan maradayda isku rida ayaan dhulka maray. War waxaan ku iri meelaad wax ka cunto male oo meelaad musqulka gasho male. Caruur haddaa wadato waa kaa dhimanayaanba horta, because meel
Inta magaalooyinka besay qurxiyeen inta magaalada bes.
Dee Magaalo haddaa ka baxda magaalada wax la cuno male, musqul la gala male, meel lagu nasta male.
Haddana waa laysku dilaya, waa laysku dhamaynaya, waa arag intaasoo wiil baa ku dhimanaysa maalintii.
Haaf basta oo qalalan haaf basta oo qalalan markaad 100 kilomitr 100
Wadanka tagtay Soomaaliya halkaad ka tagtay walaa?
Ya.
Waxaan ka baxay Anigu waxaan tagay Somaliland iyo Puntland aan ku wareegay, magarata.
Halkaad walaa Soomaaliya ka tagtay? Sax.
Waxaan arkay
Waana isku dilayaan intaa meelo banaana oo duura hadday u badato shiishid iyo shaac cadays laga cabaay waa la isku dhamaynaya.
haa Fiiri, bacay degan yihiin, baca maaragta orange degan yihiin. Markay aragto oo isha fiiri, dhulkii oo dhan waa iska cidlo, dhulkii cid dhisaysa male.
Waa arkay markay isdagaalayaan oo xabado ka socdaan meelaha lasoo duubaan.
Haa. Cagaha unbaa kaa wax ku mudo moogiye, wax qodax iyo balaayo iyo hoog iyo balanbal. War fiiri, way ka faa'iideysan lahayn xataa hadday wadooyinka ay isku dherariyaan, ay dukaamo iyo wax ka furtaan ummadda safraysa.
Ma jirto, qoloba xaafad yar bay isku koobtay, in yar bay soo xiratay, in yar bay rabtaa inay halkaa wixii baana inta ka jira. Waxaana og balaaye ah wallaahi. Anigu hadda dadkan qurbaha jooga meel kale lagama raacin. Ummadii Soomaaliya iyo horumarkeedii dadka la fadhiista waa dadka qurbaha jooga. Iyaga waaye waxa balaayada kiciya, iyaga waaye waxa fidnada abuura, iyaga waaye waxa qoryaha laysku dilaayo gada.
Maya, waxaa kasii daran kuwa siyaasiyiinta iyo oda dhaqameedka iyo sheeqa Soomaaliya Afrika joogana bahal kale waaye. Waa afar. Soomaali waa loo tashtay. Ganacsade uma naxo, oo ninka siyaasiga uma naxo, oo oday dhaqameedka uma naxo, oo shiiqa uma naxo. Shiiqa inuu naag kasii daba carara moogi, war ka sheega moogi. Adoo waxaa iska arkay mikrafoon nin haystaa arkay adoo suuqa ka adeeganaya, naagu u haystaa mikrafoon oo ciyaal baa meeshii maraya saqiiro ah. Shib qof hadlaysa male, mikrofoonkaas uu naagti ka duqaynaa. Adiga qaracana u dhimay. Aniga wallahi maalin aan magaalo jooga, magaceeda ma sheegayo, qaracana u dhintay. Anoo suuqa taagan, wax cuntaa ma yaaliin oo saa u badan, waa iska cidlo cidlo. Anoo meesha jooga unbaa mikrafoon nin qabsaday, markaasuu sidaa ugu diqtiqayaa naagta Soomaaliga warka sheegaya, moogtahay. Markaasaa waxaa u malaysaa hool inaa laba luuq inaa dhex maray. Sidoo kale hadalka markan oo laba luuq makugu soo laabto. Sidoo kale qaracan qof walba qofta kale eegaysaa, qof hadli karta male. Ma dheha war qof dhihi karta male kaalaya nimanka wiilashaan qalli.
Soomaaliya maxaa xala? Sida maxaa sidee marka War sidee u heli karaa marka midnimo? See u heli karaa inaga oo inagoo nin walba meeshiisa iyo xaafadiisa iyo danihiisa u gaar yihiin?
Ee waa dad mar hore la dishay.
Sidee meelaha khatarta ah aynu ugu midoobi karaa? Bal tala keena intiinaa ku jirta. Sidee meelaha khatarta ah, nin walba xaafadaada bal joogba, qabiilkaan baaso madaxa kaaga jira jeebka ha kuugu jiro, bal meelaha khatarta ah sida halkan oo kale oo aynaan kala harayn oo ayna layna kala saarayn oon xaafad laynoo kala aqoonin oo sumad aynaan kala lahayn, walaalayaalow, sidee baynu ugu midoobi karaa oo ugu badbaadi karaa? Taas waa anu su-aasha aan qabo.
Dee qabiilka waa inaad
Jawaabna u rabo.
Gaajada Gaajada marka laga baxo waa la midoobayaa.
halkaa
Hadda Soomaaliya the reason ee dadka qabyaalad iyo waxaas Iyo crime iyo waxaas.
Oo qurbaa la joogaa. Qurba gaajo maa taalla. Ninkii shaqaysan kara wuu shaqaysanaya, kii aqoon lii kaba fiicanba, kii aan aqoon lahayna wuu shaqaysanaya, meelo uu ka shaqaystuu haystaa. Iyo intooda badanna businessayba leeyihiinba. Dadka businessyada lahaa waaye hadda, maba ahaba dadka gaajaysnaa. Waxaan hadda waxna dhibaya iyagina la dhibaataynayo. Marka dadkaas sidee bay iyaga oo maaragtay soomaalinimadii iyo situationka ay ku sugan yihiin fiirinaya, sidee baa laysu midayn karaa loona ilaashan karaa?
Waxaa u baahannahay dad project developer oo annaga noo soo alifo waxa oo yira hadda, laakiin waxna ma ogolo Soomaalidu, ma ogtaa dukaamadeeda xataa. Hadda anigu Fiiri, anu Dar hadda saaka anigu hadda habeenay ii tahay, waa beriya ii tahay, shalay habeenkii xalay ahaay waxaan tagay dukaanaa foox iyo wax kasoo gadanaya, sida uu baaba'saya ma malay karta.
Soomaali dadkooda maba ogolaba, maba ogolaba.
Waxaan leeyahay ninkan waxa lacag iyo ka muuqata jirkiisa ma malay karta, waa nin dhaqan. Waxaan idhaa maxaa dukaanka sidan murugada ka muuqata maxay tahay, ma garata? Dee wixii ma kala habeynayaan adduunyada, waa inay u furaan dukaanka. Soomaalida hadda fooxoo kale wax qiimo badan waaye, frankincense maa la dhahaa mooga, qaali waaye baalkaas, frankincense aa la dhahaa. Hadduu dukaan kala weyneeyo oo muraayadaha kala hagaajiyo oo maaragta magac yaroo qurux badan ku qorsado oo price ku qoro, waxa dee dad badanaa usoo geli lahaa oo dhulka ummad ilaahayaa socoto oo xataa internetyada ka aragta shaayada Soomaalida inay wax fiican yihiin. Meel walba waa meel qunfulan oo isku qumbulan oo alaabe dul saarsaaranta oo adduunyadii oo dhan isku dul raran yihiin oo bahal nina kasoo yuucan yahay oo dhowr ninoo meesha kalena ay u fadhida. Dee marka dadka wax ku jira meesha ma yaqaanin. Beri hadda kaas haddii loo yimaado warqada keen la yiraa, xataa waxaa lagu qabsanayaa nadaafadda, wax kale iska daaya iyo alaabta isku raran ee aanan ku qornayn priceka.
Oo dhaydkoodana la aqoonin, dhaydkoodana la aqoonin.
Laakiin haa Dhayd maxaaba ah, priceba kuma qorna, wixiina lama kala yaqaano, waa isku qasan yihiin. Hal qolo wuxuu kiraysanaya yar oo ciriiriya, xataa bacuu ku dhejinayaa, ma rabay in dadku arkaan ka Soomaali unbaa soo gasho. Waa meel lacagta laga tirto, waa meel deynka laga qaato, waa meel wax lagu meeshaas iyagaa iskale, adduun kale ma rabaan. Xataa wax laga yaabaa inuu jufadiisa uun u furay meesha. Maqaayadaa tegay sidii oo kale si ka daran, waa biyo wasaqa iyo biyo dareeraya iyo balaayo lama ogolo. Waa inaad meesha kale habaysaa. Jardiinay leedahay, jardiinka inta loo daboolo oo bahal dhalaa loo sameeyo, dab yar loo shido, adduun oo dhan. Hablaha hadday diidayaan inay dumarka iyo raggu soo dhex galaan, bal gadaal jardiinka u hagaaji gabdhaha. Waxaa u sameysaa meel yaroo kuleyl ka shidan yahay, caruurteeda hala timaado. Dadka war dadkeena waxaa moodaa, war waxaa moodaa nimanka Soomaalida waxay isu daba wataan oo gacmaha isaga haystaan. Anagu dad waxbaa naga qaldan. Waxaa arkay wiilasha Soomaalida oo isa dadaaminaya, nimanka odayaasha ah ee 30-ka dhaafay gacmaha iska haystaan.
Wallahi anigu waan wareer, anigu jawaab anigu jawaab waan la'ahay.
Marka anigu waxaan leeyahay nimankan Narcissist narcissist waay.
Weli su-aasheeda jawaab waa u la'ahay, weli waxaan la'ahay. Bal war hade, I don't know about
Hadda see ugu hiiliyaa dukaankaas iyo maqaaxidaas is ag yaala? Haddii berri wax ku dhacaan, anigu naag wax barataan ahay, ma u hiili karo, because weligoodna hiile igama weydiin, waxay yihiin ba garan maayo. Anigiyaaba alaabta ka gadan waaye, shandadaydu yuu jiiranin.
Dee Nadiifay, wuxuunbay arrintaasi ku suurtogelaysaa in la is urursado, dadka aqoon-yahankii loo yara qabsadaan oo Soomaaliduna isku duubnaato, qabiilka halkan la yara dhigto.
Marka
Taas waa qodob. Bal wax kaleeto oo iyadana oo maaragtay haddii taa la waayo
Dee dhaqaale eeg, far kaliya fool ma dhaqdo. In laysu wada yimaado, dhaqaalahana la bixiyo, loo yara dhaqaalaha loo lacagta la quuro, looyarada la qabto.
Dadkan inay wax ka baxaan ma rabaan.
Ma inii muuqataa idinka hadda xal ma u aragtiin? Magaalooyinka waxaa degan qabiilo kala duwan sida Soomaaliya oo kale baa dadku meel walba u joogaan.
Oo dee la banaanbaxo, boorar halkan laabta ku qorataan.
In kulligood ay isu yimaadaan iyaga oo ka fiirsanaya danahooda, businessyadooda, ee kuwa aan businessyada lahayna ay support garaynayaan, in inta la midoobo, bal waxa kale haba dameeyaane, horta bal marka hore sidii loo survive garoobi lahaa. Ilaa xanuun markuu kugu dhaco, dhakhtar inaa aado oo daawo soo qaadato oo daawadii cunto baa laga yaabaa inaa ku bogso. Laakiin haddaa intaa dhakhtar tagto, daawo kasoo qaado, daawada qashinka ku darto, xanuunka de makaa tegin moogta, mana aadan isdaaweynin moogta. Marka in inta bal dhakhtarkii waa la wada joogaayo, dhakhtarkii waa la wada tegayo, waxaa ah meeshaan la wada joogo, laakiin bal daawadii inta lasoo qaato, daawo laysu qoro, daawadiina la wada isticmaalo, sidee loo heli karaa?
De maya, horta inta laysu yimaado, inay wada fadhiistaan qabiil waliba, la idhaaho: "Soomaaliye, xanuunka waddankeenina burburinay, halkana waad aragtaan dhibaatada inagu haysataa, waayo waxaynaan isu geysanay inagumay dhicin. Inagu horta aynu islaab xaadhano intayna qurbaa wada joogtaa."
Yab, taasaan anigu ah.
Kadib Intaa markay isku yidhaahaan islaab xaadhaan, waa inay dhaqaalo iska ururiyaan, waa inay looyara qabsadaan, waa in dabeetana ay isku duubnaadaan, ay halkaa ka hadlaan, ay waxaan kugu yidhi laabta wax boorarkii ku qaataan, oy dee mudaharaadaan oo la arka dee inay soo jeesteen, inay wax dareemi karayaan.
Yes, inaad soo jeensato haddaa laakiin aamusto waa lagugu tumana, lagugu tumana.
Haa.
Ha ha ha, we
Weliba Kenyadaas ay wax ka dhisanayaan way bililiqaysanayaan because hadda waaba loo sii sheegaa wax lasoo xaday inay tahay.
Hadda fiiri Kenya, Kenya ku yaacayaan Kenya wax laga dhistaan.
Kenya mar dhawaa iyadaa bililiqaysanaysa dadka lagu soo
Dee walaal, Kenya intay dhisanayaan may gurigoodii dhistaan iyo waddankoodii.
Ma jirto. Hadda haddaa dhahdo hadda waxaa jira wiilal wadamadii meelo ka mid ah dhulal ka dhisaya oo dhulalkoodu raqiis yihiin oo beero ku yaalaan oo lacag yar rabaan in maaragta looga gato. Haddaa dadka gabdhahan ugu sheegay dheheen noogu sheeg, waxay kuleeyihiin maya maya, Soomaaliya intaa wax ka dhisan lahaa Kenyan ka dhisanaa bay kuleeyihin. War Soomaaliya waxaa gashato, haddaaba wax gashanayso dhul ama meel fog wax geynayso oo aad ba iska cuna qabataysay, meel hadhow aad leedahay adigu aan lagaa dhacaynin ma geysatid ama adigaba kuu qurxinayo. Hadda haddii anigu waxaan aaminsanahay inta Nairobi laga dhisay nin walbaba Soomaaliya uu ka dhisi lahaa, colaadan badan iyo nacaybkan badan ma jirteen. Dadku shaqana waa la heli lahaa, businessyadu way ballaaran lahaayeen, dadku waxay heli lahaa himaa geli lahayd oo qof kastiba intuu qoraga dhigo oo fidnadan iyo sharkan dhigo hami geli lahaa, dhihi lahaa war hebel ku dayo. Ilaa businessyada waa laysku daydaa. Ummaddan maxaa Ilaahay u abuuray? Fiiri, dadku inay isku daydaan moral qofka kula midka ahi. Haddaa qof sarqaana raacdo maxaad ka faa'iidi? Siduu yaad noqonay haddaa aqoon-yahan kasta ahayd, soo ma ogid? U fiirso nin aqoon-yahana ama PhD ah, hadduu laba maalin meel xumaan lagu hayo ama khamre lagu cabo ama daroogo lagu cuno ama jaad lagu cuno uu tago, maalinta saddexaad qasab uu cunaa, because saaxiibadii uu u tegey aqoon kale ma hayaan. Haddii isaga lasoo raaco laakiin waxbuu bedelayaa oo isaguna meeshii uu u badnaa lasoo galo waxbaa la baranaya. Marka dadku way isku daydaan. Anigu laakiin Soomaalidan waxaan leeyahay, war Soomaalida sidan xal ma aha. Anigu kolley saan u arko, allahuma balaqto. Anigu maadaamaan dadka hadla ahay, waxaan idhibaysa dadkayga in wixii aan arko ama wixii maaragtay aan la jeclaan lahaa aan usoo gudbiyo. Qaadashada iyagaa iska leh. Soomaalidu isma dhegaysato, qabiil bay isku kala gurtaa. Qofkaas waxa weeye waxba lagama qaato, laakiin kan caynaya ama hadda fiiri mid caynaya ama kulli hadda dadkan ninka daycareradooda dartood loo xiray, kuwa kaleeto usoo socdaan oo usoo sacabtumanayaan, iyagii baa ugu jira meeshiisaan galay. Waxa Soomaali comment qoraysa waa yaab. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wallahi waa yaab.
Aniga Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga ninka mataqaanta waxaan kugu maalin waxaa kasoo tagaya shaqadeeda kasoo baxaye, waxaa ka shaqeynayay Edina Public Schools aa markaas ka shaqeynaya.
Anigu waxaan dhaho ma garanayo.
Uberka ah oo qofki ninka i waday wuxuu ahaay Republican cunsuri oo ahaay. Kaarkiisa u siiye, wuxuu i dhahay waxaan rabaa inaa ii naqatid translator, inaa ii naqatid aa rabaa, groupkeena join garay, waa kusoo dhaweyneynaa. Cunsuri oo ahaa ninka war iga raaraadinayo Soomaalida communityga fraud waxaas oo mention gareynaya.
Kuwa intaa wax weyn u arkaayo markiiba ku ordaayo oo markiiba u fardi baxaayo oo sirtoodii u sheegayo, soo ma ogid? Waxaas way barteen dee, way yaqaanaan Soomaalida si loo galo.
Aniga warkuu iga raaraadinaya marka daycare fraud aa jiro. Ninkan warkan muxuu ishimo ii sheegay mataqaantaa? 2021 kii ahayd, 2021 kii ahayd, wuxuu dhahay Soomaalida fraud ay ka mid gareysa. Ilhaan Cumar sheeg waxay aroostay walaalkeeda ay aroostay. Aniga waxaa dhahay waxaas conspiracy waaye.
Waa wixii Soomaalidu sheegto Wixii Soomaalidu isku caydaa iyadana loo turjumaa ama qof Soomaali uu neceb yahay qofka kale.
And this tells you Haa, warkan waxaa ka fahmi karta cadaankan anaka nagu salidan afaaraheena businesskeena og, dad Soomaaliya la shaqeeyeen, dad Soomaaliya u sheegeen, dad Soomaaliya businesskeena usoo translate gareeyeen.
Qasab.
Aniga ninkaas wuxuu u shaqeeyaa Republicanka.
Shalay adaa ku haysatay. Shalay meel makhaayadaan tegey, yaabkaan arkay. Makhaayad baan guriga ku yara caajis, makhaayad baan cunto u doontay. Makhaayadaha Soomaalida maaha, meelahaas oo gaalada, anoo meel iska wareega makhaayadaha iska fadhiista. Nin cadaan ah iyo mid kaloo Soomaaliya ba xagga camal fadhiya agtayda, meesha miiska aan fadhiyo, miiska iga horeeya fadhiya, ana miiska ka dambeeyaan fadhiya gadaashooda ah. Ninka Soomaaliga ah warka uu bixinayo waan duubay xataa. Anigoo meeshayda fadhiyaan intaan codka u furtay, bahalka u furtay baan duubay codkooda. Weliba haddana sir male Soomaalidu moogta, kor buu u qaylinaa. Qaayad buu fadhiya, mid cadaana la fadhiya, ma mid ma qolooyinkii uu sirta u gudbinayaa ma wax kalaa. Ninkaa waa la yaaba xogta uu bixinayo.
Iyo siduu ninkaas habiga ugu yahay. Ninkii kale shib ma hadlaayo, wuba inuu waxaad u malaysaa rikoor wuu sanqaraya isaga dhan. Cuntadii la keenay, cuntadii lacagtii isagaa bixinaya, ninkiyaa bixiyey, waxaa bixiyey kii Soomaaliga ahaa, ogow. Waa ninkaan la yaab ninkii, wallaahi bilaahi, ninkii aniga dhan waan yaab, waxaan dhahay, "Oh my God." Marka ninkaasoo kale Soomaali buu kula sheeganaya, wuxuu kula sheeganayaa inuu qof muslima yahay, waxa uu ka shaqaynayo ma ogid. Ninkii uu isagu u warramay, ninku hal kelmo wuu is ilaalinaya. Ninka la socdo caddaankaahi xataa waxa uu u sheegayo qofku inuu kaa guro warka xataa xaraka ma yeelanayo, inuu si u sheekaynayo ma ka yaabay warku xataa xaraka ma yeelanayo haddaan lagula qaadqaadin, moogtahay. Isaga keliya daldalmaya, marba topic-gu gelaa, kanuu ka hadlaya, isla markii uu ka baxaa topic kale u gelaa, uu ka baxaa topic kale u gelaa, uu ka baxaa topic kanuu wuu dhegaysanaa, silentiguu u saaray, wuu dhegaysanaa, wuu dhegaysanaa, wuu dhegaysanaa, madaxaasuu dhunjinaa, mar wuu muudsoonaa, siduu ugu jiraa. Cunadii lagu keenay, cunadii way ku cuneen, lacagtii, "No, no, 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 anaa bixinaya." Ninkii uu la hadlay oo aniga hal xabo kasoo wada dhigo ii keeno. Hadda waxaa laga yaaba inuu ka lacag badan yahay, waxaa laga yaabaa inta uu bixinayo inuu shacaad kusoo helay, sababtaa qaabkiisaadba ka garanaysaaba si u yaalo, jir dharka uu wato, qofka uu la socday, isagu isku levelba maaha.
Subxaan Allah.
Isagaba jirkiisiba ay ka muuqan xataa.
Muxuu ka hadlaayeen?
Markaasuu nin caddaana lacag wuxuu ka bixinaya cunto.
Waa isdacweynayaan nimanka, waa isdacweynayaan. Hadda ninkan wuxuu rabaa inuu ku nafiso, ninkan wuxuu rabaa inuu ku diro, because waxaa laga yaabaa inuu xanaaqsan yahay oo rabo inay Soomaalida dee ayagaaba awal.
Marka waa la yaabay. Aad baan ula yaab wallahi. Intaan soo duuba waxaan dhahay, ma dhigtaa kan? Haddana waxaan is iri, iska dhaaf.
Iska dhig.
Waa ka naxay, Ilaahay baan ku dhartay, ninkaan ka naxay qaabka uu yahay iyo sida uu yahay iyo ninkaas dacdarada ka muuqata. Markuu istaagay oo ay baxayeen buu i arkay inaan fadhiyo meesha. Markaasuu dhahay, "Salaamu calaykum." Markaasaan waxaan iri, salaantaada sida salaanta aad dadka ku salaamayso iyo qaabkaagu hays yeeshaan baa iri, maba ka qarinba. War qaabkaaga iyo sidaa wax u salaamaysa hays yeeshaan baa iri. Salaantiiba uma celinba xanaaq darteed. Intuu saa ii fiiriyo wejiga bedelay oo xanaaqay buu dhaqaaqay isagii kii waa
Maya, waa nin dacwoonaya. Fiir nimanka.
Wuxuu ka hadlaya ma maqashay? Wuxuu ka hadlaya ma maqashay?
Muxuu ka hadli waayo? Ummadda ugu diraayo wuxuu ka hadlayo waxaan sheegi karaba maahaba. War ninkii kale ilaa wadu ninkaas kale hal eray ku darsada. Anigu waa la yaabay siday u wada socdeen iyo sida ay isu soo raaceen iyo sida ay u wada fadhiyaan baan la yaabay, because qof keliya inuu maanta dhan hadlo, kii kalena jawaab kugu darsan waayo, waad arkaysaa qofkan inuu is ilaalin. Xataa anigu waxaan isdhahay, ninkan cadimo waxbuu duubaya.
Hadda ka hor
Ilaa hadda waxaa jira qalab qarsoon wax lagu duubo, moogta.
Ha, because sababtaasuba u hadli lahayaa wax lagu duubay.
Marka waxaan isdhahay, ninkaanu ma ninkan ma waxbuu ka duubaya oo kaasoo kale warkiisa berri suuqa isagoo ordaya la arkaya. Anigu waxaan u duubay haddaan ninkaa codkiisa oo meelaha wareegaya arko inaan berri soo dhigo, because very anigu waa shakiyey. Waxaan dhahay ninkan, because aad buu isu ilaalinaya ninkaas. Wallaahi bilaahi, makhaayad caana oo dadka cadaanka ay fariistaan bay ahayd, oo cuntooyinka gaalada gada oo caano la yaqaano. Maqaayadaas ninkaasu hal kelmo afkiisa waad u jeedaa inuu meel iska ilaalinayo, inuu meel galo, wax uu duubayo codkiisa inuu kasoo dhex muuqdo muu diidan yahay, ma wax kalaa jira? Aniga laakiin waxaan u badiyey inuu ninkaas wax duubayay, diidanaana inuu codkiisu meesha ka muuqdo, because haddaa hadasho adigana codkaaga waa soo gelaa, moogta.
Haa, qasab waa isu jawaabayaan la leeyahay.
Marka ninkaan maba dareemayaba, xataa ma dhahayo iyo ninkan wuu ka aamusay, way adiga aad keliga u daldalma.
Anigu maalin Maya, waa sidaas, qalbigiisa aa jaban, waa qof moraal jaban oo aanan aqoon, aanan darajo. Dadka cadaanka waxay dhahaan qof oo aanan isxushmaynayn.
Xataa waxaa jirta, mataqaanaa, markaa topic ka hadlayso, topic waa inuu qofku ku weydiiya. Hadda aniga waxaa ini weydiina, ma ogtahay, wixii ini weydiiyaa kolba sharaxaysiin, laakiin qof aan waxba ku weydiinin in adigu topic-gan u gasho oo haddana kan markaa xoogaa ka haddana ka baxdo, mid kale gasho, haddana mid kale kusoo boodo, haddana war ninkaa waa la yaab.
Dad saasaa jira, dad wejigay raadsanaya laakiin wejigay iska sii gubayaan. Fiiri, wadadaa isku kalsoonay. Anu maalin anoo tareen saara habeen aan waxaan arkaa gabar Marooka oo ka hadlaysa kriminaalka, dadka dhalinyarada kriminaalka ay ka buuxa xabsiyada wadankan joogo, sida ay u caytamayso, waxa ay leedahay. Waxay u sheegeen naag cadaan oo la fadhida, marka laba gabdhood oo dhalinyaraa waay adigu oo like 30 meelahaas jira. Markaasaan qaracma isku yaryaraada gabadhu sida tan cad waa aamusanta, hal ere ma leeda. Tareenka hal saaca la saarnaa, gabadhaas afkeeda ma xirin.
Waxay caynaysaa wixii criminal iyo kuwii telefishinada laga soo deeyay. Waxay leedahay waan ka shaqeeyaa, leedahay cuntooyinkay ka hadlaya kugula dagaalayaan. Wax kastay sheegaysaa, hilib xalaal bay kugula dagaalayaan.
Bal fiiri.
Wax kale hadday waayaan way ku nabayaan, way ku dilayaan, way ku toogeynayaan.
Waa la duuba hadhow. Waa meelaha, waa kaas waxaa leeyahay shaqooyin
War tareenkaaba ku duubay, tareenka kaamarooyin waaweynuuba leeyahay. Aniga qaracan gabadhi waa ka ag cararay, ka waran, weli waa hadlay. Markaa haddana ka daadanayna tareenka yaab aa idilay gabadhan. Waxaa iri maxaa ka qaldan?
Waa kaas oo kale.
Marka dad saasoo kalea jira oo baambada oo meel la dad meel la waaye.
Wallaahi weligay laakiin ninkaas oo kale ma arkin inta adduunka joogay.
Anigu Ani gabartaasaa arka marka qaracan waaba xishooday. Gabadha cadaankana afkeeda ma dhaqaajinaysa xitaa, waa yaabantaha iyadii baaba qaracantaba cadaankii.
Ninkaasna saas u ahaa, laakiin way isla socdeen.
Waxaan u maleeyaa dadkaas dad oo kalsooni darro qabaan waaye. Kalsooni daradooda u keeyes waxaan inay ka shaqeeyaan. Hadda for example, ninka ma xasuusatiin oo la dhahay Cabdi Iftin la dhahaye? Marka wuxuu leeyahay maalin one of his videos waxaa ku arkay asoo dhahayo salaadaa duka jiray, marka America imaaday salaadii waa ka tegay because America jooga, the land of isheeg, waxaa jooga opportunities aa jooga, ilaahay ma u baahanay. Qof saas ku hadleyso will do anything, anything ninka cadaanka soo habi uga dhigo.
May Soomaalideenna waxaa ina haysata xanuunaa jira.
Wax kasta
Hadda anigu ninkaa markaan fiiriyo qaabkiisa, ninkaas wuxuu u baahan yahay naftiisa inuu u raadiyo caawimaad, inuu u raadsado, laakiin diyaar uma aha. Caawimaad buu wuxuu ka raadsanayaa wixii sii dhibaataynaya, laakiin wallaahi ninkaasu caawimaad buu u baahnay, isumana arko because waxaa jira caqligal ah. Haddana nin khatara oo wuxuuba isu arkaa nin cad la socdo oo makhaayad khatara lasoo galayoo su is inaa lilah wallaahi bilah. Marka Soomaali ma dhowo yaakhay, wallaahi ma dhowo Soomaali aniga.
Ingiriiska ku hadlaya ma maqashay? Ingiriiska ku hadlaya ma maqashay?
Wallahi bilah aniga ninka waa la yaab.
Accent weyn
Ninka waaba duubay, waaba ag fadhiyay meesha, kuraasta isku dhowdhowda moogtaa, gadaashoodan fadhiyay. War kor u qaylina, xataa dadka kale oo xagga fadhiya korba soo fiirinayo oo dhegeysanayo, xataa hoos uma hadlayn ninkan kale, laakiin shib afku xirtay, afku xirtay, hal marna ma hadlaayo, kanuna maba dareemayo wax. I don't know wax ka qaldana ninkaas waaba. Laakiin sheekada iigu yaab badnayd bay ahayd intaan wax arkaya ama aan wax meelaha kusoo arkayo, midda iigu yaab badnayd bay ahayd. Weligay uma malayn jirin qof isagoo qof isagoon loo jawaabin iska daldalmayo inuu jiro.
Waxaa u geyn kara marka qof
Weligay uma malayn jirin. Waxaan u malayn jiray Soomaalidu inay jecel yihiin hadalka in lagu celceliyo, ma ninka cadaanka u yeelayo.
Cadaanka way sameeyaan. Cadaanka dadka hadalka badan nadiif way adaa ku watee. Way bahdilaanba. Madowga xitaa waa lagu sameeyaa. Meelo badan aan ku arkay qof madow waxaa arkaya daldalmaya, ninka cadaanka wuu aamusaa, madax low ruuxa. Cadaanka wax adduunka ka istubisan weligay ma arkin.
Ilaa hore ani waxaa isdhahay waxuu ka duubaya.
Amerikaanka waa sameeyaan cadaankooda, mafahad? Saas intay ku fiiriyaan Oh yeah, way kugu raaxaysanayaanba, mafahad?
Wallah anigu weligay ma arkin.
Dadkan Afrikaanka dhanaa wax ka qaldan yihiin markaa fiiriso macnaha qof cadaana markay arkaan dad qaar waxaa jira cadaan markay arkaan oo wax kale ay aaminsan yihiin macnaha qof cadaana markay arkaan maskixiyan in laga sarreeyo ma aqaan waxbaa kusoo dhacaya miyaa ma ogi.
Xataa yee ma dhahayo yeeda xataa hadduu dhaho waxbay ahaan lahayd ma dhahaye. Marmar buu madaxa saa u gundhina. Bismillah. Wallahi ninkaa waa ka yaaba ninkaas caadi waa.
Qofku waa iska daldalmaa mee asaa keenaysa
War Soomaalidu dad kibir badan ba waay. Soomaalidu dad kibir badanoo in loo jawaabo jecelo isla weyn waaye.
Wallaahi Soomaali waa kibir badan tahay iyo kanay samaysaa iyo wax ka jira male. Soomaali ani waxaan arkay nin Nigerian eh maaragtay, yani wiil Soomaali ee garaacayo. Soomaalina meesha 50 qof camal ay ku joogtaa, Nigeriankana 10 qof camal waa, ma fahat? Yani waxaa isdhahay Soomaali geesiyaal waa fiiriye, wax xataa u hiiliyo male. Marka Soomaalida been bay isku sheegtaa, wax run isku sheego ayagaas yani ayagaas ka xoog badan.
Dadka iyagaa isu xoog badan, iyagaa isu xoog badan, iyagaa isu xoog Ah, iyagaa isu xoog badan.
Hadda tusaale yar, markaad joogtay wadankii xitaa yani marka dhiiqo roobka markuu imaado aad dhacdid, macnaha waa lagugu qoslaa. Soomaaliya wax ka jira ma garat. Taasi ma aqaan dowlad noocaanta maa keentay jaahilnimada miyaa? I don't know what's going on. Wadamadan hadda barafka markaa dhacdid cadaanka makuu qoslayaan. Qofka cadaanka ah ama garab uu ku siinayaa ama hadduu gaariga meel kaa gala xataa garab uu ku siinaya. Iyaga laftirkood dad fiicanaa ku jiro, ma fahat? So qofka Soomaaliga ah dhibaatadii baa waxay la noqotay easy macnaa, ma garat? Hadda arrintan aa leedahay hala isku imaado saan waaye, way ka dabaalanayaan, waa aaminsanahay, sababtoo ah noloshooda dhan ay dhibaato kusoo jireen. Ma aqaan adduunka iyagoo saan dhibaato ku jiraan baa adduunka la laabi doonaanbe.
Wallaahi bilaahi in adeer waa la yaab. Soomaali wax baa ka qaldan, Ilaaha soo hadeeyo. War dadkana ma u malaynaysa inaynu qur'aan u baahannahay, inaynu intaynu isu nimaadno bal ducaysano? Soomaali dal iyo dibadba inay ducaysato oo maaragtay waxbaa haystee waxaa haysta.
Wallaahi Adduunka iyagoo saa la isku haysto un maaragta Adduunka lasoo laabaya wax weyn maa mabaad waa adduunka hadda 2000 wayba dhamaataybo, ma aqaan washiya ku jirnaa soma.
Wallahi anigu yaabanayo afkee waxaan sheego ma garanayo wallahi.
Adduunka adduunka joogis male adduunka meeqaa taqaani hadda nadiifa Meeqaa taqaani oo daras aheedeen oo macnaha qaraabo aheedeen oo isla soo korteen, reer Soomaaliya isla aheedeen? Dadka waa dhamaadeen, adduunka ma jirto ma garan kuwa nool kuwa nool Ilaahay bay leeyihiin.
Waa dhamaadeen. Reer Soomaali maxaa ku sheegaysaa kuwii aan meelahan dhow hadda dhow isla soo gaaraba eber oo dhamaaday. Aad ba dhow.
Marka saas weeyaan, waa la yaacaa, laakiin hal midaa jirto: ilmaha oo masaakiimaha oo shay walaayiga ah ay qurbaha ku dhaleen ay suncad xumo uga tegayaan. Ilmahaas waxbarasho, aqoon, horumar inay uga tagaan la rabay iyo united iyo inay tusaan wiilka kale ee Soomaaliga inuu walaalkiis yahay. Waxaan yaroo calamahan xunxunka ah ee gacmaha ugu xiran iyo xafladahan maaragtay iyo qabiilaadkan ay ka sheekeynayaan, inay waxaa la rabay ay ka gudbaan dunida saddexaad ay imaadeen, inay dunida saddexaad la qabsadaan aa la rabay, ma garat? Meeshay joogeen way kasoo tegeen, wadamadan imaadeen, sida Hindida u noosha inay u noolaadaan baa laga rabay, ma garat? Salaadooda tukadaan, silent inay bartaan oo yacni community adag inta isku dhowba ee iswalaalsato, that means. Laakiin dadka waaweyn aan ku jirno maaragtay, yani annaga xitaa oo Soomaaliya ka imaaday, markay dhammaadaan ciyaalka hadda dhashay ayay dhibaato ku tahay mustaqbal 30 sano hadda kadib, ma garat? Ciyaalka dhashay, ciyaalkaasa sumcad xumo looga tegaya macnaha iyo qabyaalad.
Wallahi Soomaali ma dhowa. Soomaali meel xumaan lagu sheegayo, meel la isku kala qaybinayo, meel fitna ka socoto waa jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin. Laakiin meel war danteena aan ka tashanno haddayba arkaan, waxaaba lagu arkayaaba waxaan waxba ka hadlaynino maaragta naf lahayn. Marka dadki waxa waaye Ilaahay sharkooda ilaah waa nagu dhex darin kuwaas cadaabta u socdaan. Wallahi Soomaali kabahay wadato maaragtay Ilaahay nooma geliyo meel khatar ay ku
Maanta live
Hadda fiiri Yusra, ku soco. Sanadka hadda, sanadka markii la galo waa arki doontaa xafladii waxaa dhacaystii Puntland, ayaan kadib tii Galmudug, ayaan kadib waxaa dhacaystii Koonfur Galbeed, muddo kadib tii Ugaadenia, tii kadib tii Somaliland. Marka ummad macnaha kala socoto, something wrong, waxbaa khaldan, alna gacanta ugu wada xiran ma ciyaalada macnaha.
Hadda qabiilo kalaaba calano samays Qabiilo kalaa calano samaystan, ayaguna soo kusoo darsameen moogta. Calamadu way bateen hadda, gobollo kalaa hadda ka dambe loo sanadkan meelo badan baa loo dabaaldegaya Meelo badan baa loo dabaaldegaya hadda inta mataqaana kaliya
Waa bateen Surre, Biimaal, Soomaali badan ay arkeen Dakooti. Karmela xitaa lagu galaa mood hadday iska qaban lahaayeen hadday dad fiican yihiin. Laakiin waxaan kuu sheegay, ilmahooda ay inta ku dhaleen ayay waxaas barayaan oo inay sii kala fogeynayaan iyo kala qaybinta. Oo marka waxaa weeyaan cid ay wax ka qaadayaan male, iyaga la isdhibaateynaya. Caddaanna wax kama qaadayaan, qof kalena wax kama qaadayo. Yusra, ku soco, kaa dhex galay.
Ani waxaa rabay bes inaan dhaho maan 2025 hadda Soomaali haddaan nahnay, the most dangerous time aan ku nool nahay Minnesota. This is the most dangerous time. Dugsigeena safe ahayn, masaajidka safe ma ahan, businessyaasha safe ma ahan. I think hadda in laisku imaado danta
Jidkaanba seef ahayn, xataa jidadkaanba seef ahayn wallah.
Haa, hadda Soomaaliga Ohio jooga safe ma ahan, Soomaaliga Washington Seattle jooga safe ma ahan. Haddaad Twitter tagtid, afaaraheena iyo businesskeena everywhere oo aa laga hadlaya Soomaalida.
Adigu ma aragta Caddaan Soomaali falanqeynaya maku aragta tu X-ka? Yab, waan yaab meesha meesha la yaab, caddaan baa Soomaali falanqeynaya, yab badan.
Subxaan Allah, like Wah. And then like subhanallah, haddaa aragtid sida animal camaleeti cawaan, you know they call us cawaan, primitive bay noo wacaan.
Wallahi billahi.
And hadda this is the most dangerous time for us. Wallahi billahi, this is the most dangerous time for us. Ilaahay hana xafido, but I think dantan iskeen keenayso no more and kan qabiil and I don't think that's gonna be there anymore, because hadda qof kasta Soomaali ah lifekiis danger ku jira. Ninka cadaanka markuu bistoolad iyo violence uu kugu sameynayo, ma dhahayo kan Majeerteen miya, kan Hawiye miya, kan Ogaadeen ma dhahayo.
Wallahi dhibaato.
Soomaaliya ku arkaa, khalaas, waa ku dhamaatay.
Ilaahay
Run weeyaan. Anyway, horta maaragtay waddankan, I don't know, hadee guryaha xitaa kiray ku wada degan yihiin, hadday aad u wada gadan lahaayeen way fiicnaan lahayd. Waxay ku dhahayaan maaragtay, I don't know, riba saaran. Okay, riba saaran ma diidani, laakiin dad waxaa arkay shaqo fiican haysto oo haddana maaragtay guryaha dowlad iyo degan, ayaga xataa waa loo soo socdaa. Kolley waa laisku soo galay, wax laisku cafinaya male. Hadda waxaa arkayay maanta, yani waxaa la dhahay daycare-adoo dhan waa la baarayaa.
SBI da iyo wixii dhan waa loo soo diraa lambat, yani dhiigkar kasto dib baa loo baaraya, ma fahat? Yani wasaaradda arrimaha gudaha ka hadashay, xitaa guddoomiyaha la baaraya maqlaya mafahat? Marka dee kolley waa lagu soo socdaa meel kasto nolosha dhan in dib loo baara waayo. Waa madaxweyne ku-xigeenka ka hadlay, wasiirka arrimaha gudaha ka hadlay, xitaa daraama ebel ogeedeen daraam wiilkiisa ka hadlay, Elon Musk maala kaasna wuu ka hadlay asigana, mafahat? Marka
Munaafiqnimada wax kasta waxaa iiga daran munaafiqnimada iiga daran aniga. Trump ma ogtihiin wuxuu cafiyey nin oo waxaa Medicare wuxuu ka xadiyay $1.2 billion oo ka xadiyay. And marka uu ka xadiyay, conviction lagu sameeyey, 20 year sentence lagu diray, asigaa cafiyey. Republicanka beriga sanadka waxaa ku jiro nin Republican ah oo biggest Medicare fraud sameeyey. Wuxuu dhacay $1.9 billion oo dhacay, guilty oo plead gareey, laakiin hadda asiga waxaa waaye Republican senator waaye. Rick Scott aa la dhahaa, wuxuu Florida represent gareeyaa. Haddee fraudka ee problem ee tahay, waayo fraudka ninka Soomaaliga Caasho oo xaday $11 million xaday and criminal waaye, sinjiyadeeda dhan ii sheeg waxaa waaye criminals waaye, laakiin Rick Scott marka wax xado senatoraa laga dhiganayaa. Waa munaafaqnimo, it's the biggest munaafaqnimo in front of us. Soomaali haddaan ahnana kir ina iska dhahana waaye. Fraud maa sheegaysa? Haa, madaxweynaha waa u codeysa ma ahayninoo ninkii fraud guilty lagu dhahay.
Okay, Soomaalida la rabaa hadda inay soo baxaan, ay farta ku fiiqaan ee idaacadaha waaweyn ay ka hor sheegaan. Soomaalida weliba inta ku dhalatay aa laga rabaa luqad si fiican u taqaano inay soo baxaan ee idaacadaha waaweyn u sheegaan, ay maaragtay caalamka laga daawado ee arrintaasa samayseen. So annaga community dhan magaca naga wasakeenin inay dhahaan. I don't know, the Soomaalida waxaa u malaysaa meesha isku soo bixin, maanaa kulligood waa kala dhunteen, shakiyaa galay.
I think
Midda kale, wiilkan hadda oo 120-ka milyan daawatay ee madaxweyne Trump xitaa ka soo hadlay oo daraad naagaha u tegayay, naagaha iyaga laftarkooda albaabkay soo xirteen, kaamirada iska qarinayeen.
Xalay xalay buuba
Dee adduunka
Cabsanayaan, way
wuxuu galay
anaaba shakiyo
cabsanayaan,
xalay isagoo group wata buu wuxuu galay mataqaana.
anaaba shakiyo waxaas iri kuwan ma wixii la qarinaya maa run eh, maxay isku qarinayaan iyo maxay u hadli waayeen maarata?
War maya, xalay buu wuxuu galay Ma taqaannaa, isagoo dad wato xalay wuxuu galay meel Soomaali businesskeeda buu galay xalay isagoo dad badan wata. Adu waxaaba sheegaysaa kaasi xalay daan. Marka Ilaahay ha
boqol iyo labaatan milyanaa daawataa lagu leeyahay, 120 milyan wiilkaas yara YouTube leeyaha.
Soomaaliya ka buuxdaba waxa daawada ma arkin miya? Soomaaliya ka buuxda.
Bismillah. Marka okay, haba daawata ma xuma, laakiin dad isqarinaya waa u jeeday, yacni oo haween ah oo Soomaaliyeed, maasha Allah, haba isqariyaan ma xuma, laakiin shakiyaa meesha ka dhashay. Waxaa la yidhi dadkan isqarinayo yacni waa isku qarinayaan macnaha
Shaqa aniga waa ka timi.
Way cabsanayaan, way cabsanayaan.
oo way xadeen maaba run ah amba so adoo American ah se isku qarinaya qofka ama wareysiga sii ama yuusan marka hore kuusoo gelin badaaseet mbe ama wareysiga sii, neemkaaga dii lagu weydiiye ugu jawaab, adna camera la soo bax. Hadduu asaga camera wato wuxuu ku weydiiyey ugu jawaab. Ciyaalka waqtigooda hadda lama joogo, waa maqan yihiin deh. Si bini aadamka u shaqayso, si bini aadamkan u hadal. Laakiin aniga waxaa ii soo baxday yani Soomaalida businessyadooda something wrong, macnaa waxay u cabsanayaan waxbaa qaldanba mbe taasaa meesha iga
Maya, Somali people generational trauma ay qabaan and law enforcement iyo police waxaas dhan waalidiinta Soomaalida way ka cabsadaan, they're afraid of it. Haddaa aragtid qof kasta oo Soomaali ah law and dadka anaka generationkeena, millennials iyo Gen Z, anaka wax ma ka cabsano, laakiin older generation law enforcement way ka cabsadaan, weligood systemka dhan way ka cabsadaan, and I think
Business laska soo dhexgalaya maxaa waaye? Waa mida kale, meel ciyaal lagu hayo saf maba ah meesha see lagu soo galay, say ku imaadeen nimankan odayga waayeelka iyo wiilkan dhalinyarta ah, say meesha ku imaadeen? Arrintaas iga dhaadhici weyse muugta. Islaanta xataa albaabka xoogay ku soo xireen xoogaa. Meesha waxaa u malaysaa arrin yaroo dagaal dagaal ay u ekeed, ma fahmi?
Waaye inuu ku xirto waay waayo ada albaabka uu furay nin cadaan oo ilmo meel ay joogaan oo albaabka asweertigaal cunugkeyga haduu daycarekaas joogi lahaay, daycareka waa dacwey lahaay, because nin cadaan idaaya uga furi kartaa, saa uga furi kartaa albaabka cunugeyga lifekiis danger maa gelinaysaa? Aniga public schoolka ka soo shaqeeyay, cunug systemka aabihiisi hooyadiisa divorce case haddoo socdo, cunuga hooyada haddii custody haysato, aabbaha haddoo yimaado male ogolo inaa cunuga aa ii sheeg oo farta ka saaro waalidka aabihiisa. Custody hooyada.
Waa runta. Hadda arrinkan Maqlay Itaaliya lagu sameeyaa, maqlay waddankan America, Itaaliya sidoo kale lagu sameeyey ilaa, laakiin madaxweynaha Maraykanka muusan ka hadlin ilaa iyo qashin laguma tilmaamin.
War hadda war hadda arrintaa War hadda furfuradii waa la dhaafay.
Laakiin
Ninkaasu dhibkii uu abuuray dhib badan oo keentay.
Kelmadan xitaa oo qashinka ah, maaragtay, Soomaalida hadda 100 sano hadda kadib ilmaha inta ku dhasheen ee jaamacadaha dhiganaya xitaa kama haraysa macnaha war idinkoo dadkii hadda ka hor qashinka lagu sheegay May soo dhawey, soo
Waa in Salaamu calaykum degan abaay soo dhawow deganay see tabaay.
Fiicana abaasheetiin.
dhawey dadkii qashinka lagu sheegay soo matiilun baa la dhihinbe.
Xaaladda ka warra abaay See tahay?
Waa fiicanna, maasha Allah, alxamdulilah.
Arrintan hadda soo korortay oo ninkii dhibkii arrintiisu ay keentay baan ka hadlaynoon lahayn war sidee bay bal inagu
Annaga inta idinka maqneen dagaalaan ku maqneen kow dheh.
Haye,
Group la dhaho
waxaan u baahannahayba waaye dagaalkay bal naga dabagey.
group waxaan abaabulnay la dhaho response group.
Haye.
Marka meeshuu istaagaba daycare walbo waa anigii niiri qolan kusoo guraya daycareada mogtahay.
Haye.
Halkaasaa waxaan dhahay meeshuu wiilkaas soo istaago noo soo sheega, annagoo kooxa imaanayno hareerahan ka gelaynaa, asagaan interview ku bilaabaynaa.
Haye.
Marka maasha Allah way noo shaqaynaysay.
Xalay xalay Suuqeenni buu tegey, suuquu tegey xalay oo koox isagoo koox wataba Koox buubu watayba xalay.
Waa ogaa suuqay wuxuu tegay Abubakar Sadiiq kasoo horjeedo. Marka Haa, maya, wacyigelinaa sameyn, security u yeertay, securityna dowladda ka bixinaysaa la dhahay.
Bal ka war
Maanta koox madow ahaan kusii daayay Facebook live, gabadha madowga ku jirta Lafayette waa gabadha saaxiibanahay.
Inaguna waa inaynu group samaysana haddiiba dowladda ay rabto in la haraas garay, waa inaan iska celino waxaasaan caawa ka doodayna.
Maya. Maya annaga Annaga hadda beritoole 2:30 waa banaan buxuuna, waxaan u soconnaa Capitolka.
Haye, xagee Capitolka downtownka mise kan oo St.
Please Flyerka inta inin soo dhigaa downtown St.
Paul?
Paul yaa loo kala harin because Maanta 2:30.
Meeqa saac? Meeqa saac?
Maanta waxay ku dhawaaqeen, wuuna ku jiraa linkiga soo post gareeyey, maanta waxay ku dhawaaqeen in ay xirayaan sika paymentyada childcareada dad lacagta lagu bixinayay because hal cunug oo yar oo streamer ah oon education haysanin, isagii hooyadiis iyo odaygan yaray wataan in ma garanaysaa cunugan horta political push waay, dad baa u yeertay kow dheh.
Haye.
Statekana waxaa loogu yeeray in red laga dhigo oo ninkan la ceebeeyo Tim Walz ah. Annagana waxaa noqonay marka scapegoatkia noqonay mar kasta oo Donald Trump uuna soo xasuusto daduu nagu soo faafinaa, laakiin hadda dhibaato
Waa midaan hadda ka hadlayno lahayn inaga inaynu inaguna gacmaha isqabsano waynu ka hortegi karaa sida isaga loo hergelay annaguna dad aynu u hergarsano.
Maya waa ka hortegaynaa hadda Dadaan hire garaysanay, lawyeraan hire garaysanay, mediaan hire garaysanay hadda.
Maasha Allah.
Cadaanka xataa dhalinyarada oo commentiga ka bixinayo ninkan ceebeynaya xataa annagaa soo daadinay.
Waana in la cayriyo meeshuu soo galaba waa inaan loo ogolaan la cayriyo uu cabsado ka tago meesha.
Badan cadaan u yeeranay. Haa. Maya lalama hadlaayo, waxba lama proof gareynayo. You have nothing to prove to him because adiga daycareka fiiri, state license haysataa, stateka wuu ogyahay inuu anytime albaabka kasoo geli karo without any questions ask. Hadduu identification ku tuso, no questions. Laakiin cunugan xunka ah beenlow waaye. Hadda gabadhii maanta saan arkay wejiga uga gelgelaysa oo Facebook ku jirtay, web pagekiisa haddaad tagtay Facebook ayada intay murmaysa dhan wuu ka tirtiray. Ninkan nin daacada ma aha.
Ka warrama.
Marka haddaa meeshaada soo geliso been kale ay kaa abaabulaya.
Midda kale naag baaba hadda u dhaaranaysa iyaduna lahayd waa soo socdaa dharka dumarkaa xiranaya Soomaalida oo aniguna hadda investigation qarsoon ku samaynaya, naagtaasna iska jira anaa hayo videoga.
Maya waa la iska celinaa hadda berri. Midda kale 9:30 qofka imaan karo Nokomis childcare waa tii shalay la jebiyey oo la galay oo wiilkii fayladii ciyaalka iyo checkbookyadii iyo wixii oo dhan laga xaday, ma fahamtid?
La qaatay ka waran Iyadoon waxbana loo sheegin.
Marka haddaan aamusno daycareada dhan iyo waxay isku maraayaan meel kasto. Marka berri
Marka luuqa iisoo diray in adeer adreeska waa imaanaya beri oo facahay.
anaa waxa dhan kusoo gelayaa beri waa istaagaynaa 9:30, 2:30 na waxaan aadaynaa Capitolka. Naag Republicana waxay tiri nimankan informationka waxaa la garan waaya dadkan lacagta la siiyey meesha laga keenay because informationkaas public uma furno.
Anaa hay dad dhalinyaradayda ka shaqaysa meeshaas Keen
Naagtaanaa dhiibtay anaa dhiibay tiri. Haa, naagtaasaa tiri anaa dhiibay. Marka naagtaas waxaa la rabaa in beri inti loo tago ciyaalada xataa ani hadda school ageka daycarekeyga kulli waa wadaya, gabdhaha soo wadaya basasaa tiri.
because Qofkaas informationka bixiyo waa in maxkamad lala koro isagana, ma ogtahay?
Maxkamad in lala koro waxaan wax la arkay maaha. Marka annaga waxaa waaye xoogaa maaragtay waxaana loo isticmaalay technical. Annaga markii horena hadda waa wacyi galnay oo haayo yaha la wacyigeliyo California. Annaga hadda Minnesota uma malaynaya Nick intuu albaab soo istaago inuu ku nabadgalayo, ma fahamtid?
Maya, inaga dee inagu haddaynu hadda gacmaha isqabsano meelaha kalena wayna arkayaan oo midii iyo meel walba meelahana aan ka wacyigelino, wacyigelinteenu saan u socoto inaguna aynu maaragtay banaanka usoo baxno.
Meelaha kale wayna arkayaan ayagana maaragtay maya ha ha is aruuriyaan.
Intaa waay waxa la rabo, ummadda kalena inaga inagu dayanaysaa, ma ogtahay?
Maya annaga hadda waxa waaye dad shaqaystaan nahay, waxaan qarinayna malaha, faraarna ma naqaano. Ilmahaasna si daacadaan u ilaalinaa.
In la isku kaya qaso maaha marka.
Dadkii xataa masaakiinta ahaa oo Feeding a Future ku qasirmay xataa ani waxaa aaminsanahay naagtaas cunta ahaa shirqooshe oo magaceeda xataa meela laga soo sheegin.
Maya maya, waxa weeye waa in la iska celiya. Hadda meeshaan qalad baa lagu galay because warning lama siin. Anigu waan raadiyey, waxa laygu dhahay maba ay ka warhayn guriga iyo meeshoodii waaba la iska galayba. Sidee loo geli karaa adoon lagu soo sheegay, adoon wax inta lagu yimi maalinta hore lagu baarin, wax laga shaki kusoo gelin? Waa qalad. Marka Taas waa diyaar. Adiga dhinaca Messengerka iisoo dhiganaa, screenshot ka qaadanaya si aan berri insha Allah.
Waxa dhan anaa kuu soo dhigaa, gabdhaha kalena waa u diraaye.
Kulli u dir, kulli u dir. Arrintaas waa waxaan u baahannahay waaye.
Anaa lasoo garab istaago insha Allah. Waxaa waa hadda Soomaali fiiri, dhinaca immigration waana laga soo galay, home careadii iyo group homeyadii iyo autismyadii iyo transportationkii iyo medicalkii, hadda child care hadii lasoo galay, yacni wax kale looma dan laha, laakiin waxaa waaye horta process ay wax walba leeyihiin. Wax kastana way iska shaqeyn doonaan insha Allah, laakiin waxaa loo baahan yahay annaga inaan muujino midnimo iyo inaan dad Educated ana caruuraha wax noo barto, jaamacada nooga baxa, caruurta hadda u baahannahay.
Midnima loo baahan yahay in isku xir la sameeyo.
Uma baahna annaga maalin kale waa in ayaga xataa la wacyigeliyo, loo sheego, la dhawar waxaana nagu socday, soo istaaga.
All in la isku xirmo waaye. Meel Soomaalida inay gebi ahaanba isku xiranta waaye, inagoo aan iskala meelna kala aadayn, inaan sas u midowno waay, because ushan waa inagu wada dhacaysaa. Ushan waa inagu wada dhacaysaa, waa inaan iska wada qabanno.
Usha waa nagu
Marka aad iyo aad aad baa u mahadsantahay sida aad maaragtay u istaagteen.
Nadiif waa Ninka degan aan weydiiyey meeqa macnaha oo horta mas xisaabiseen Minnesota, maadaama aad u weyn tahay, inta lagu leeyahay waa dadka ganacsiga ah, I think kulley 1000 xaba ama 1500 waaye macnaha.
Kulligii waa inaa
Walaalo, horta ganacsiyada
Intaas hadaa isku imaadkiina power leh, ma garat? Ku soco.
Ganacsiyada hadda waxay isku aruursanooyaan
Waa inaa iskala saartaan ganacsiguna gaar, daycarekuna gaar.
qolo walba qolo walba maya hadda Barvirus aan soo saaronaa oo weyn oo Soomaalida maaragtay ah, laakiin hadda soo far autismyada gooni isku aruursanooyaan, daycareada gooni, ma fahantay? Annaga hadda, ana hadda qolkan aan furay oo chat roomka ah waxaa ku jirto 73 Soomaali daycare ku jiro.
Maasha Allah.
Marka hooshana way noo socotaa, waa iswacyigelinaynaa, meeshuu maray waa soo sheegaynaa, wuxuu sheegay waa soo sheegaynaa.
Wixii soo kordha waa isla wadaagayna, waa iska guwaaminayna, waa u banaan baxayna.
County
Banaan waa important waay.
10 10 Centerna waa 10 centerna waa la galay, ma fahantay?
Banaan buxuna inuu socdo.
Dhar caddi iyo qoladan DHS oo isdaba ordeyso.
Ah, waa arkay, waa arkay.
Tobankii Maalinka hore uu maray, marka xataa iyaga xataa waa wareysan.
Meel uu maro oo la gelin maba jirtaba, ka waran.
Ninkan waxaa ninka madaxweynaha soo dirsaday, iska daa cunugan xunka waxaa waaye.
Laakiin waa madaxweynaha sharcigaa qabanaya, sharcigu ma ogola, dadku waa wada citizen, waa wada bahalkii.
Maya constitutionkan Constitutionka hadday Maraykan bedeleenna ha noo soo sheegaan oo
Ha noo sheegaan, yes.
Waa la bedelo, waa la bedelo, guys, waa la bedelay.
Maya, ma la bedelin, ma la bedelin.
Republicanka qabsaday.
Maya, ma la bedelin.
Ninka dhahaya naturalized citizen ah celinaya oo ka celinaya oo qofkii immigrant markuu cunug intuu ku dhalaya, hadduu immigrant aha cunugaa xataa meesha ku dhashay citizen ma aha oo waxaana micno lahayn oo dhan uu la wareeg.
Taas lagama yeelayo meeshaan Baarlamaanka baalkee ninkan wuxuu og yahay inuu banjaray, isagaa banjarsan madaxweynuhu, isagaa wixii u ballan qaadoo dhan ay ka kac yihiin. Marka boor buu isku qarinayaa, meelihii uu og yahay inuu hadhow cod ka weynayo dhan buu rabaa inuu dabgeliyo, moogtahay? Laakiin wuu eedaya wallahi, isagaa intii yaraydu haystuu waayaya, waana u istaagaynaa. Taasna waxa weeye adduunkana waxa weeye waxa lagu dagaalamo waxa waaye codkaaga in la maqlo. Haddii codkaaga la maqli waayo waa lagaa raay, waa lagaa raay.
Codkaada in la dhiibto codkaada in la dhiibto, meeshaan lagaama xigo, ma fahanti?
Ah, meeshaan sharciga raac.
Qof walbaba Qof walbaba maalinu yimid, sharcigaada raac. Miidiyaha adiga u yeer. Annaga hadda next week waxaan bilaabeynaa insha Allah, ood ka arki doontaa meel walbo media annaga aan samaysanaa daycaredeena geliso, aaminsannahay hadalkooda iyo waxay arkeen iyo waxay sameeyeen, ma fahanti? Waxaan soo gelinaynaa caruuraheena war qurux badan iyo saan u haysana iyo qaabka u korsanayno.
Waa inta aan raadinayno ololaha wadnaba intaa waa.
Ninkaas annaga ma rabno tuuga ah Centeradeena soo gala, mana siinayna the satisfaction because he's nobody. You're nobody, you're not coming in my spot. I have nothing to prove to you, waay, ma fahanti?
Who knows he's a pedophile? Who knows? Who knows he's a pedophile?
Wuxuu yahay isagii hooyadiisba yaa og, ha lagu yaaco webey horta meelahooda ha laga soo afka loo
War meeshii aan dhahnay aan report garayn, waxaan la arkaya commentiyadaba saa loogu qorayay, war niyo dadkan cadowgeeba jecel yihiin.
Maya, Idaacadaha CNN ka iyo idaacadaha waaweyn dee waa casuuman kartiin, ma garat?
Calaykum asalaam, soo dhawaad.
Ayaga laftarkooda idaacadaha waaweyn.
Maya, annaga hadda maanta CNN aa noo imaaday, Quality Learning Child Care. Gabadhi markay la soo hadashay tiri, "Walaale, waa la i kor tuban yahay, na soo gaara."
Calaykum salaam.
Waxaan wacanay annagana Care News, Care 11 aan wacanay, waxaan wacanay Star Tribune.
Seexo.
CNN na waa u waranay, waa la hadalnay. Ninkaana waa indhaha laga galay, markuu hadlaba saddex hadal daba dhigay.
CNNta nafkeeda waa waxa weeye iyada nafteeda in indhaha loo shito waaye.
Maasha Allah, Star Tribune.
Anigu taasaan qabaa, because waa isku group, waa in indhaha loo shito iyaga nafkooda.
Haddana beri wiilka 9:30 aan u tagayna asaga ku dhiiso press.
Haddayan xaqiiqda jirta deganay, haddayan xaqiiqda jirta CNN sida ay tahay u gudbinayn, iyaga nafkooda waa in la dhaho wax waraysaya idima siinayno.
Maya, annagana waa duubeynaa. Fiiri, hadda waxaa lagaga rahay nick, annagana waan duubanaa. Newska markay soo daayaan keena, annagana soo deynaynaa.
Ha, wixii ay ka gooyaan marka wuu soo baxaya.
Wax la bedeli karo markaas ma laha, ma ogtahay?
Yes.
Ninkan la yidhaahdo hadda wiilkana hadda u tegayno oo sida xun u galeen.
Calaykum salaam, shaashada inoo garaac.
Beritole insha Allah conference waxaan sameynaynaa, press conference aa la sameynaa. Waxaa imaanaya sideed news anchors oo kala duwan, ma fahanti? Waa hadlaynaa.
Al Jazeera xataa qaybta af Ingiriiska jirta, soo ma? Ayana xitaa adduunka dhan laga
Amnigeena waxaan leenahay, amnigeena u cabsanaynaa, maadaama maaragta maanta business dhan loo xiray, dad intay soo jabsadeen haddana sharciyada xadeen.
Hadde dowladay dadkan ma naga qabanaysaan mise annagaa iska qabano?
Ha, haddii la rabo haddii sharciga lagu wada tunto, haddii dee
Adduunka annaga inuu
Governor Walz mala xiriirtiin.
ay noqoto sharciga in lagu wada tunto, waa in markaas sharcigoo dhan qof walba jeebkiisa la galo.
Haa, sharciga ma
Taasna uma fiicna iyaga, mana yeelayaan, moogtahay, waddankan lagama yeelayo. Laakiin waxaa la rabaa in lagu cabsi geliyo. Innaga waxaan ka dagaalamayna waxay tahay inaan nala cabsi gelin. Meeshan waxaa la rabaa inaad cabsato, lagu cabsi geliyo. Wixii aa xaq u leedahay inaad ka cabsato ma aha. Arrintan waa serious sidaa samaynaysaana waa wax fiican.
Ma aha. Fiiri, haddaa cabsatid Xataa fiiri, haddaa xataa cabsatid oo aamustid, maaragta. Annaga hadda hal sano ka horaan waxaan bilownay markaan shuxshuxu maqalnay, waraan kacnoy, waraan is aruursanoy, war
Soomaali wax ma maqasho.
Qofna ma rabin, yacni dadku isnabaayeen, walaala naga daa, nagu soo jeedin hana ma fahmi hadda Albaabadaana lagu soo qaraacay.
Ilaa biyuhu soo galeen waa kaasa. Haye hadee maanta
Meel waxaan ku cabsan sariirta hoosteedaan gelaynaa. Waa inaan hadda marka aan intaan dhownahay iska qabanno waay waxaan.
Maya, maya, hadda in laga hortago.
Weliba ciyaalka inta ku dhashay oo kuwa balaaqiga ah, maaragtay, ile hadalka waa loo kala dhashaa, Englishkooda aad u fiican oo inta ku dhashay dadkaas ha hadlaan.
May dad yar baa inay dad yar waa inay hadlaan, dad yar waa inay hadlaan. Ha.
Dad luuqadda yaqaan oo inta ku dhashay oo balaaqi ah ma inay hadlaan weeyaan.
Maya, press conference hadduu yahay, annaga hadda dadaan diyaarsanay educated ah oo fluency ah oo wixii
Idinkana fikir waa inaad Soomaali ku hadashaan oo idaacadu duubaan oo aad hadashaan. English waa inuu ku baxo, waa in meel luqo kasta waa inay ku baxdo, si maaragtay adduunka dadku waxbay dhegeystaan inta badan, mogtahay. Marka arrintaas waa fiican tahay, waxaan u halgamaynana intaas waa. Insha Allah berrina waa ina garab istaagaynaa, qof baan nahay, waa ina garab istaagaynaa haddii
Insha Allah khayr Allah inisi halkaan soo dhigaya hadduu Ilaahay
Posterka ma soo post gareyn kartaa?
halkaas soo
Haye, waa soo post garayna hadduu Ilaahay yidhaahdo information.
Soo post garay aniga, laakiin laabka ii soo dhig, inaan meelaha kale arkin baa laga yaabaa.
Haye xabiibtahay.
Ii soo dhig berri insha Allah, waan halkaasaan kasoo shidana aniguna.
Insha Allah.
Dadka halkaa ka tabinaya magalaya insha Allah. Waxa weye waa inaan dagaalano aad iyo aad. Idigana waa kuu mahad celinaya deganay sidaad maaragtay u dhiiran tahay ama aad u fahan war meeshaan sharci waaye. Sharciga haddaad taqaan waxba, sharcigana aadan ku tumanin oo adigu qalad dee aadan gelin, wixii xaqa lagaama hor istaagi karo. Waa inaad dadkiina aqoon-yahanada ay u sheegtaan dadka kale sida.
Maya, waa fahansiinayna. Aniga hadda wuu isoo wacay, saaku isoo wacay, kow dheh. Shaluu isoo wacay, voicemail uu ii reebay.
Ma isagaa kusoo wacay?
Wuxuu dhahay Haa, wuxuu dhahay Nick Shirley waaye. Aniga because meel walbaan tagaa, waa ka dabagalaa, waa soo caaya, mugtahay.
Haye, kulama hadlaanaa tira.
Marka Marka wuxuu dhahay, listen, adi haddaa if you have something to prove, centerkaada imaanaya.
Ka waran?
Haddaa run sheegaysa, wuxuu yidhi, carruurta itus.
Ma ii imaanaysid de ha tusin isaga.
Haddaa run sheegin oo faraad Maya, waxaas ma ani waxaan ku dhahay, listen, aniga waxaan ku dhahay, I don't have anything to prove to you, aan ku iri, ma fahanti?
No. Isaga dowlad baa isagu Yes, ha tusin isaga because fiiri dabdaradiisa.
But but if you wanna come to my center, aan ku dhahay, for a fair For a fair debate, come show up, aan ku iri.
Booliisa kugu yiri.
Ma imaan. Come to me, aan ku dhahay, we'll do what we have to do. Marka meelahaasuu wareegayaa gabdhahana kuwaasha masaakiinta ah oo degan halkaas quality jecalka, xataa fanaanaday soo samaysteen ciyaal suuqnimadooda.
Maya, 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 waa horta anigu waxaan aaminsanahay degana inaa haddee ila qabtaan in kale ma ogi idinka intiina meesha ku jira. Anigu waxaan aaminsanahay ninkan hadduu daycareada iyo meelaha businessyada dhaho waa anaa ini proof garaynayo. No, ninkan dowlad ma aha, ninkan ma aha dadkii maaragtay ini jeegaraynayo. Waa nin youtubera, waa nin weliba uu istaagay markuu arkay in la cadaadinayo Soomaalida inuu bahdilo. So in war la siiyo anigu maba aaminsan. Hadduu war helayo meelaha markii konferensiyadu jiraan oo ha yimaado.
Maya, warkiisa daacad maaha. Dhowr dhowr meel oo tegay oo dadna angle ay ka duubeen, isagana angle uu ka duubay, angleku dadka tusaa isaga wuu ka duwanaa dadka kale.
Kiisuu dee isagoo intiisa xun buu tusaya.
Also ninkan wuxuu
Waxaa waaye gabadha inuu meesha bahalkeysanta saacadda ee furaysa wuu tirtiray. Ciyaal badan oo galayay oo wiilkan hadda Minnesota childcare maamada albaabka qab ku siinaysa, wejiga xijaab ku dadanaysa, ma aragta? Meesha waxaa gashaa la yidhi intuu meesha taagnaa isaga dhowr iyo 20 cunugaa gasho albaabka.
Intiisuu soo dayna, inta kale u tirtira.
Wuu tirtiray. Ha, ma aha journalist, ma aha ninkan, nin daacadana ma aha, waa nin lasoo push gareeyay waa. Hadda haddaa fiirisid web pagekiisa, Republicaanka California joogayaa u yeeranaya, wuxuu ku leeyahay Nick oo kaal noo kala kici halkan.
Bal fiir, ilaah kugu
Horta ma ogtihiin qof Republican ah oo hal laf oo honesty qabo ma jiro? One bone of honesty laftooda ma ku jirto. Ninkaas oo Republicanka oo sheriff wuxuu ka yahay California sheriff ka yahay. Hadduu investigation iyo fraud hadduu oo inuu rabi inuu ogaado, asiga investigate garey kara, asigaaba dowladda ahbo. Ya asigaa
Laakiin ogow deganay, sharci soo uma lihidin idinka oo informationkiina ogolaanin in la biridgarayo qof caadiya oo weliba youtubera loo dhiibo. Haddii loo sameeyo sidaa, soo sharci uma lihidin inaad ku dacweysaan?
Hadda horta waxa laisku haysto waa naagtaana horta qiratay, kow dheh. Annaga waxaan niri
Waa inay shaqada ka tagto naagtu, waa inay shaqada weydo.
Naagtan hadda biraa loo socdaa. Waxaan rabnaa boodhar Boodhadhaan hadda sameynaynay, gabdhihii caddaanka ahaayaa kacay, boodhadhaan sameynaynaa, waa la tegayaa.
Ah, naagtu waa inay shaqada
Ayadaan waxaan rabnaa buuq inta ku furno in lasoo ceeriyo sida odaygan alkulistanima
Iyada in shaqada laga cayriyo waay, ha, because naagtaan sharciga bay ku tumata Dadkii privacygoodii bay banaanka u qaybinaysaa oo u dhiibaysaa.
odayga ninka la socdo newska laga soo ceeriyey. Maya, midda kale waxaa kaaga daran, she's harming families and children and communities. This is not wax ma aha negotiable galay. This is the type of stuff that start wars. Annaga dowladan hoos imaanaa, we're licensed, we're cooperative.
Midda kale ilmihii yaryaraa waxaaba ku dhacaya, ma ogtahay, dhibaata maskaxda kasoo gaaraysa, soo ma ogid?
Maya, midda kale annaga waxaan nahay compliance, ma fahantay? DHS iyo DCYF na, when you are a license holder, especially a child care license holder, is the most difficult license to obtain. Why? Because anytime they want, they can come through that door, mana celin karta, ma fahantay? And they do that once, twice, three times a year inoo imaadaan, and they are the ones oo entitled ku ah inayna investigate gareeyaan, wayna sameeyeen. Hadda June ay mareen daycareada dhan. Marka naagta xataa Tiki Brown way hadashay, waxay tiri daycareadan June aan wara marnay, ma fahantay? Wax annaga dhibaatadan hadda adinkaa sheegaysaana ma aragna. Ninkan lacagta uu ka hadlaayana budgetkooda maba ahayd, tiri childcare. Hadda markaan doodnay annaga oon doodno dagaaltanay, 240 million aana la siiyey childcareada dhan state of Minnesota. Ninkaana hadda xisaabta isku soo dhudhufanayo, Soomaalaha intaas ka badan cuntuu leeyahay, which doesn't make any sense. Marka DHCYF way hadleen, waxay dhaheen, "We don't support this statement because this is way above than what we already have budgeted for them." Marka so they can't possibly waxaa ma cuni karaan. Marka waxaa waaye waxaan hadda uu sameynaya asaga, ninkan nin rable, ninkan dad baa ka dambeeyo. Anaga hadda sheekadu meeshaan moodayna waa ka weyntaa ninkan dad
Maya, maya, innaga waxa waaye ninkan
Markuu ku yimaado Markuu ku yimaado
baa falgaran.
Waa la iska celinaa ninkan.
wuxuu ku dhahay Fraud, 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 iyo markuu ku dhahay, markuu ku yimaado fraud, fraud, hadduu ku dhahay, "Didn't you vote for convicted fraudster?" Maxaa loo dhihi waaye? Like
Maya, aniga waa u sheegay adiga hooyadaaba waxaan ku dhahay iyo ninkan alkuluustaha ahoo newska laga soo ceeriyo soo wadataan ku iri, ninkan day jobkiisu kasoo lumaa iri because of DUI, ma fahantay? Saddex loseraa tihiina iri. Adigana waxaa iri, you live in your mom's basement, you've never had a real job, so the problem annaga We could have paid you haddaa si fiican noola hadashaa dhahdidaan iri, salary noo qora, annaga waxaan ii xixiisiinayno, we could have taken care of you ku dhahay, but right now what you doing is not something that you should have done because adigana naftaada danger gelinaysa, annagana danger na gelinaysa.
Annaga shaqa noo soo doonanay gadaal ku arag.
This is not going to look good for you aan ku dhahay. By the end we will sue you and you will lose everything you have.
And also good news aan hayaa.
Maya, wuuba lusgarayna because looyarada haddaa u qabataan hadda sharciga tallaabaa laga qaadaya, isaga dhan wuu lusgarayna.
And good news aan hayaa.
Waa in la iska celiyo ninkan.
Waxaa la schedule gareeyay debate, aa la schedule gareeyay Nick Shirleygaas debate aa la schedule gareeyay, and wuxuu la debate gareey rabiyaa wiilasha America ugu caansan oo live streamerska ah oo liberalka. Wuxuu yiri nin oo
Oo ma iyagu mayagaa Soomaali waa inuu la debate garayo hadduu debate rabo.
And asiga ninka cadaanka live streamka wuxuu helayaa millions, millions aa fiirsato.
No, Dadka way ula debate garaynayaan because iyaga maaha wax barbaleenka uu ku haye, waxa su-aalaha u qaba, waxa uu haraas garaynaya, waxa uu ilmahoodii ku riday cabsida ku riday oo maaragtay iyagii dhan isku dhex yaaceen.
Ninka
Soomaali waay marka maxay kala debate garaynayaan iyagu?
Wuxuu yiri Ninka live streamerka oo la debate gareera Soomaalida taageersan wuxuu dhahay, adiga hadda oo soo show up garaysa daycare, ani more concern waxaa u arkaa oo yiri nin kaamiro wato ilmo duubayo are more concerning ah than the fraudka aad sheegaysid. So millions aa fiirsan rabta. Marka debatekaas waa soo socyaa, waa la kala waa la jijibiyaa ninkaas nahaabka iyo beenlowga.
Midda kale Centerka hadda anigu ogolaado, soo ma ogid sanctiona lagu dhufanaa, waa child care violation waaye. Ninkan beeran ma aha, background check ma haysto.
Wax kastuu samayn karaa, waa wixii waa waxaa maamada ku haysanaba.
Ilmo badan haystaa dadka consent kama saxiixin.
Wax kastuu samayn karaa, qoray uu la soo geli karaa, uu ilmuhu layn karaa ninkan ilaa meeshaan ilaa background jeega shaqaalaha xataa dhulka xaqaya.
Maya, nadiif way meel ciyaal joogaan qof walba ma iska tegi karaa oo YouTube leeyahay macnaha dad waa waa arrin kale waay, ma fahan?
May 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 May, that's why aan ba u marka waxa weeye.
Midda kale dadka citizenka ahna, I don't know, muwaadiniin American waa iyaga laftirkooda oo waxaa u malaysaa xoogaa inay mood ku jiraan. Arrintan Minnesota way dheeraatay, almost one month aa la maraa. Hadday sii socoto dhibaato intaa ka badan inay u imaataa laga yaabaa. Still inay difference kala yihiin aa u malaysaan bad United ma aha
War wixii loo midoobo loo kaco. Hadda ISIskii markay arkaan in lagu kacay wax badanaa yaraaday, moogta halkan haddana u bedeleen, halkaana waxa weye meel baa la saaraya insha Allah.
Laba saarena saarena adinka waxaan soo garan noo sii faafin.
Also also you guys also you guys and
Adigo waan wadaynaa, anigoo anigu anaaba isdirayba inaan maaragta wacyigelinta dhinacay ka qaato maadaama dadka hadla ku jiro. Maalin berina waa imaana.
Naga taginaade.
Adigu luuqayga iisoo dhig, kulli iisoo dhig, name baa inii imaana berri oo dhan ba shaqo kale ku yeelanayo ninkaa inii imaana insha Allah.
Maxaa ku siiyaa? Dabka shidaysta kaxooyo.
Wixii information oo soo kordhana iyo wixii aan lala soo kulmana habeen dambaan la wadaagaynaa asxaabta iyo dadka maaragtay oo aan kasoo qaybgelin. Adigana maaragtay aad iyo aad dadka loo sidana loo baahan inaan isku xir lala yimaado shacab dadkayga. Annaga hadda business ma lihin, laakiin waxaana dhibaya berri haddaan u baahdo ama aan dadkaygii ay waxelaan, waa magac ii soo kordhay. Haddaan anigu u baahdana waxa weye dee waxaan ogahayoo habaysan oo nidaam leh waay, soo ma ogi? Marka aad iyo aad bay u fiican tahay in maaragtay laysgarab istaago shacab iyo businessley, in group la yeesho, in midnimo la wada wadaago. Marka aad baan usoo dhaweynaya, shaqo fiican baad qabatay habeen dhaweyd, ballantii aad noo qaaday, maasha Allah, Allah ku xafido adiga iyo inta dadaal ku jirto oo u istaagtay dadkooda iyo maaragtay inay sumcadda iyo dhaqaalahooda ilaashadaan. Anagu meeshaan waxaan u nimi horumar baanu u nimi, inaan tuuga nala ku tilmaamo, in nala haraas gareeyo ma rabno.
Waa run, waa run. Waa mahadsantihiin, insha Allah.
Mudan mudan walaal, adigana aad baa u mudan tahay. Ha iga ilaawin alaabta si aan adaraaska iisoo dir si aan
Haye, hadda waxaan kuusoo dhigayaa.
Luuqayga meesha masaajidka iisoo dhig insha Allah. Inoo berri insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Insha Allahu tacaala.
Nine waaye. Saxaabey, waa mahadsantihiin. Habeen dambe wixii soo kordha waa inla wadaagaynaa wixii meesha aan kala soo kulanno. Aniga naftayda haddaan tago waa soo duubaya, live baa idinka dhigaya. Waxaa laga yaabaa inaaba la socotaanba isagoo live ah insha Allah. Waa in la garab istaago Degan, waxa weeye howl adag bay qabatay iyada iyo kuwa lamidka ah. Annaguna waa support garaynayna insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin sida aad maaragtay idinkoo meel kasta joogtaan, dalka joogtaan, dibadda joogtaan, meelo kaleeto, gobollo kale joogtaan. Gabdhihii hadda kulli ka hadlaya gobollo kale joogaan, because isku doon baynu saarannahay, biyuhu wayna soo wada gaarayaan. Maanta aniga hadday iga soo tagaan, haddaanan xirin anigu ma badbaadaysid adiguna. Waxa weeye dee aniga markay soo dardaraan adna way ku dardarayaan. Midnimada aan ogaano, aynu soomaalinimo u istaagno, aynu isbadbaadino inagu, yaynaan qofna u danaynin. Innaga nolosheenna iyo badbaadadeenna waxay ku jirtaa midnimadeenna iyo inaynu gacmaha isqabanno, inaynu wadajir la nimaadno. Marka taasaa idinka tegaya, waana mahadsantihiin, aad baa inii salaamayaa insha Allah. Waa inoo berri meel kastoon tago live baa idinka dhigaya insha Allah haddii Ilaah yiraa la socdo.
Nadiifa, aad iyo aad baad umahadsantahay saad midnimada Soomaalida uga shaqaynaysa iyo wanaagooda. Allaha ku xifdiyo. Bal insha Allah waan kula soo hadlayaa.
Haye, inaadeer taleefonka waa iisoo geli waaye, bal adinkaygan kuusoo qoray, iisoo wac.
Haye, kaaga imika iisoo
Haye.
Orod tago.
Yusra, Yusra, Yusra Halgan, Yusra Halgani, waa ku salaamaya hooy. Berri haddee halkaasaynu reer Minnesota hataa soo maha Yusra? Yusra.
Hee.
Xagee aad Yusra? Intee aad? May shukaansi may aad Yusra, shukaansi may aad Yusra? Waa meel muud bay gashee, meel bay aadaan u malaynaa.
Haye Nadiifa, asalaamu calaykum. Soo qabanayna.
Haye, calaykum salaam, calaykum salaam. Haye walaal, haye Yusra, khayr baa kuu rajaynaa. Su-aal baa rabay inaan ku weydiiyo, dhuumatay hurday gashay Yusre. Waraa Yusra, muud bay dhakab isku siis.
Sorry, sorry, sorry.
Xagee aad? Waa ku forjeenahay mashukaansi aadaan kula maqlay miya?
I'm a married woman, subhanallah.
Fiiri, xagee degan tahay? Minneapolis amse meel kale?
Ah, ma idin breegan deganahay, laakiin reer Minnesota ahay.
Berri haddaad shaqo lahayn waa maqlaysaa dee, meelaha layska wacay.
Meeqa sac waa dhakhtar leeyahay beriya?
Mid 9 waaye, midna waxa weeye 2 bay dhahday. Kolley waa soo gelinayaa bay dhahday. Kulli anaa kuusoo share garaynaa insha Allah.
Insha Allah soo dir.
Haye.
Ilaahay.
Habeen dambena waa isla wadaagaynaa wixii soo kordhay iyo wixii meesha ka dhacay. Lifena waa kasoo dhigaaba, waa is arkaynaa insha Allah berri si aan waqti hore u kaco insha Allah, waa iska seexanaa.
Insha Allah.
Haye, khayr baa isku ognahay.
Insha Allah. Haye, sawa. Thank you for doing this, by the way.
Haye, thank you so much.
Haye, salaam.